Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kitaabka Riyaad Saalixiin ee Imaam Nawawi raximahullah oo soo gudbinaya sharaxa Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah. Hoos waxaad ka heleysaa linkiga kitaabka oo Carabi ah, asoo Soomaali ah iyo asoo Ingiliish ah. Marka kala soco halkaas kana faa'iidayso. Waa kitaab aan ku gubaabinayo qof kastoo muslima ah inuu kitaabkan uu barto ugu yaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhigaya ula mid yahay dhis. Dhista marka waa la isku tiiriyaayo, waa la isku xajiyaa, waa la isku qabtaayo, midna gaarkiisa isuma taagayo. Hal bulkeeti gaarkiisa isuma taagayo, hal shamiito gaarkeeda isuma taagayso, qori gaarkiisa, bir. Waxaa kolka laisu qabta isku xoogoobayaanoo guri ku dhismaya. Marka muslimiintuna saas oo kale isku yihiinoo qaarba qaarka kale u taageerayo, u taakuleeyayo, uu u baahan yahay. Wa shabaka bayna asaabicihi sala allahu alayh waali slam, wuxuuna isdhexgeliyey gacmihiisiibuu isdhexgeliyey isagoo camaliyan ku tusinaya sida muxuu dadka muslimiintu ay isugu dhafan yihiine ayna u kala maarmaynin. Muttafaqun caleyh. Wa canhu radi allahu canhu qala qala rasul llahi sala allahu aleyh waali wasalam: man mara fii shayin min masaajidina aw aswaaqina. Bal xadiidkan aada ugu fiirsan. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ka digayaa qof mu'mina si kama ah in xataa wax lagu gaadhsiiyo, walow waxaas haba yaraade, ku loola camdiyey isaga iska dhaaf. Marka qofkii qof wax bir ah oo afle wata oo meel dad ku urursan yahay soo maraya ayuu leeyahay ha ka digtoonaado oo siduu meel bannaana kolkuu socdo uu isaga laafiyoonayo unu isaga laafyoonine, birtaas uu gacanta ku hayo dadka ka xaslado. Waxaa la mid a marka wixii qorye iyo wixii la mid ah dadka iyaguna dhaawac u geysanaya ama dharkooda ka jeexayo o dhanna la mid wey, qorye iyo qodax iyo ood iyo. Markaas wuxuu leeyahay qofkii soo mara wax oo masaajidda iyada annaga muslimiinta ah ka mid ah, aw aswaaqin ama suuqaqa iyaga, xafladaha iyo meelaha isugu yimaadeen iyaguna sidoo kale weeyaane, wa macahu nablun oo watana fallaadho, fallaadhaa nabli la yidhaaha, fallaadh wata ama toorey iyo wax waran iyo wax sidaas oo afla wata, falyumsik ha qabto uu yidhi, ama wuxuu yidhi liyaqbid, waana isku macno, calaa nisaaliha afkeeda intuu dhexda qabto ama dabada qabto inuu warfin afkeeda saa u bannaan yahay, afka ha qabto, afka gacanta ku qabto, bikafihi gacantiisa ha ku qabto, an yusiiba, yani khashyata an yusiiba, inuu ku asiibo axada min almuslimiina minha bishay, waxa qof muslimiinta ka mida inuu wax gaadhsiiyo oo ama mara kaga jeexo ama jidhkiisa kaga jeexo u mudo oo dhig ka keeno, digtooni uu ka digtoonaanayo, afka ha qabto. Muttafaqun calayh. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Xaaladda muslimiintu waxay la mid tahay sida ay isu jecel yihiin ee isugu naxariisanayaan ee isugu qalbi jilicsan yihiin, mathalu ljasad, hal jidh, hal qof jidhkiisa bay iskula mid yihiin. Ida shtakaa, jidhku suu marka isku yahay, jidhku waa iswada haystaa oo xubinna gaarkeeda uma taagna, kulligood waa isla wada danqanayaanoo mid wixii gaara kulligood waa ka wada dareemayaan. Muslimkuna marka sidaasay isku yihiin. Meesha ugu shishaysa qofka muslimka ee lagu dhibaayo, qofka kale muslimka waa inuu ka xanuunsado. Muslimiinta Bosna iyo Herseg iyo lagu laynayo iyo Shiishaan iyo Filibiin iyo meelayowga dadka muslimiinta, Soomaali Galbeed iyo Eritrea iyo Falastiin iyo, waa inuu qof kastoo muslim ho maqlaaba uu ka xanuunsado. Jirkii marka siduu isku yahay, ida shtakaa minhu cudwun, jirkii haddii xubin ka mida ay xanuunsato, il ama ciddi ama gaws ama madax, tadaacaa lahu, wuxuu ugu soo gurmanayaa saa'iru ljasadi, jidhkii intiisa kale, bisahari, hurdala'aan iyo walxumaa qandho. Muttafaqun caleyh. Jidhka oo dhan baa qandhanaya oo muxuu qanjabararayaayo, habeenkaasoo dhan ma seexanayo, hal ilig hadduu ku xanuunayo. Marka dadka muslimiintana saasay ka dhigan yihiin, waa ina dareemaan. Laakiin marka haddii kale marka iska sheegashay noqonaya inay ku mahadsanayaan kolkay raadioga iyo ka maqlaanoo musawirada dadka muslimiinta la leynaya idaacada iyo telefishinada ka daawadaan ama ay ka joornaaliya ku aqriyaan, waxaa laga yaabaa inuun waxba hadduu beledkiisii yahay si uga muxuu uga xanuunsan lahaa ugama xanuunsanayo. Inaynu kuwaasu ajnabi bay iska yihiin. Balaayadana marka waxaa keentay kala qaybqaybinta iyo muslimiinta la kala qaybqaybiyey, muslimiinta in qaarna ajnabi laga dhiganayo, qaarna walaalo muwaatiniin iyo lagu sheegayo laga dhiganayo bay keentay waxaas. وعn Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qabala الnabiyu sala allahu alay slam Alxasana bna Caliyi radia allahu canhuma. Nebigu sala allahu alay slam wiilku awowga u ahaaye Alxasan bni Cali bni Abi Taalib radi allahu canhuma ayuu dhunkaday. Wa cindahu Alaqracu bnu Xaabis, isagoo uu la joogo Alaqrac bnu Xaabis Atamiimi ninkaa la yidhaaho, oo nin rebaadi oo zaciim oo qabiiladii Bani Tamiim aha madax ka ahaa buu ahaa oo iska qallafsan. Faqaala Alaqrac, markaasuu Alaqrac baa wuxuu yidhi: ina lii casharata min alwaladi maa qabaltu minhum axada. 10 wiil baan leeyahayoo weliga midna ma dhunkanin. Walinka reer magaalaha wiilashiina waa dhunkataa, annagu ma dhunkano. Anigu 10 wiil baan leeyahayoo weliga midna ma dhunkanin. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle waa fiiriyey ninkiioo nadar istiqraab, yani la yaabid. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisanin looma naxariisto, yani naxariis la'aan weeye carruurtaada waxaad la dhunkan laadahay. Marka qofkaan naxariisanin isna looma naxariisto. Muttafaqun caleyh. Baadiyaha Soomaalidu marka iyagu caadaba uma leh, haweenkaa laga yaabaa inay kolkol dhunkadaan nin ragahoo haweenkayna ku badnayn ba naftooda marka la fiiriyo, laakiin nin ragahoo isagoo ilmihiisa dhunkanayo sida odayaashaas marka reer baadiyaha Carabta oo kalean nahay. Marka xadiidkan waa muttafaq caleyh, wuxuuna ku iman doonaa 893. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: qadima naasu min alacraab. Waxaa yimid Madiine yimid dad oo reer baadiye ah, sida Aqrac ibni Xaabiskii hadda Abu Hurayra ka warramaya o kale, isaguba reer baadi buu ahaa. Calaa rasuuli llahi sal ly slm, rasuulka alle u yimaadeen. Faqaaluu, markaasi waxay dhaheen: atuqabiluuna sibyaanakum, carruurtiina dhallaankiina miyaad dhunkantaan? Qaaluu nacam. Faqaala nacam, haa buu yidhi, waan dhunkanaa. Faqaaluu, markaasi waxay yidhi: laakina wallahi ma nuqabiluhum, anagu ma dhunkanno. Faqala rasul lah sal ly slam, markaasuu rasuulka alle wuxuu yidhi: awa amliku, oo ma waxbaan tari karaa, in kaana Allahu nazaca min quluubikum alraxma, haddii alle uu yahay kii quluubtiinna raxmadda ka jaray, ka siibay, maxaan idin tari karaa, maxaan idin qaban karaa? Allah naxariista idinka qaaday. Muttafaqun caleyh. Kana markii kii hore ayuu la macno yahay. Aw amliku in miya mise an? In
Aniga wuxuu yidhi aw amliku.
Haye, maxaa ka dambeeya? An miyaa ka dambaysa mise in?
Maba socdaan.
Ayb. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: man laa yarxam annaas laa yarxam Allah. Qofkaan dadka u naxariisanin isna alla uma naxariisto. Qofka qalbiga adagee alla dadka aan u naxariisanin isna alla uma naxariisto, oo adduunka kologta inuu kaga gudo ayaa suurooda. Waxaa jirayey dowladdii Bani Cabbaas nin wasiir ahaayoo la dhihi jiray Maxamed bin Cabdillaahi Zayaad ayaa la dhihi jiray, oo wuxuu ahaa nin naxariis daran oo dadka aad u cadaaba buu ahaa. Saaxibu tinaar, saaxibu tannuur baa la dhihi jiro. Wuxuu lahaa tinaarad uu dadku ku cadaabo oo dadka uu cadhooday uu ciqaabayo, wuu tinaarad bir ah oo mismaaro inta dibadda laga soo garaacay afkoodii hoos soo maxaa ahay soo galeen, gudaha soo galeen, oo cidhiidhi ah oo qofku inuu istaaga uun keliya la eg ayuu gelin jiray. Markaasi habeenkiina baraf qabowga noqonaysaa, maalintiina siraadaysaa, qofkiina cidhiiri ku jira aanu isdhaqaajin karin, xagga hadduu isu dhaqaajiyo mismaar baa muday, xagga hadduu isu dhaqaajiyo mismaar baa muday. Aad buu ugu dhiboon jiray dadku. Marka kolkii lagu calaacalo oo la yidhaaho: irxamnii ayuha alwasiir, dadku qofkii uu yidhaaho uu dhihi jiray: ma anigaa sheega, maanaa naxariista anoo kale miyaa naxariista? Nin daciifa baa naxariista. Alla wuxuu qadaray in meeshii isagana kolkii meesha laga qaaday, booskii laga qaaday oo dadkii kale la tartamayay ay uga xoog roonaadeen, in meeshiisii la geliyey, oo kolkuu isna yidhi: irxamuuni, war ii naxariista, sidii loogu jawaabay oo daciifaa naxariista. Waxaa weeyaan marka waa tii ahayd muxuu ahaayey walaalka ha u qodin god khiyaanadeed ku dhici doontaan moogin. Tii baa marka Isagana marka Alla wuu ku ciqaabay adduunkaba intii aan aakhire la gaarin. Qofkii marka aan naxariisanin ee khalqiga Alla aan u naxariisanin, isagana Alla uma naxariisto. Qofkii khalqiga Alla u naxariistana, isna Alla waa u naxariistaa. Hadda ka horna waa kaan soo maray ninkii ayga u naxariistay, isna Alla u naxariistay, janno ku geliyey, iyo naagtii xumayde ee muxuu ahaayey faasiqada ahayde ayga intay u naxariisatay waraabisay, iyadana Alla u naxariistay oo janno ku geliyey. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam qaal: idaa sallaa axadukum linnaas, midkiin markuu dadka tujinayo imaam u yahay, falyukhafif, ha fudaydiyo salaadda, ha fudaydiyo. Fa ina fiihim, waxaa ku jira dadka, aldaciifa, mid tabar yar, wasaqiima, mid jiran, waalkabiira, mid da'weyn, qof iska tabar yar oo daciifulbinya iska ah, wadal xaaja bay riwaayad soo socotaan dhehaysaa, qof degdegsanaya oo dan leh. Wa idaa sallaa axadukum linafsihi, qofkiin midkiin markuu naftiisa u tukanaya, keligii tukanayana, falyutawil maa shaa, suu doona ha u dheeraysto. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wada alxaaja, iyo nin dan le baa qofkiis. Marka yani waxaa dadka uu tujinayo ha xaq dhowro oo yaanu muxuu ahay salaada aanay kari karaynin yaanu ku tukanin ee si ay dadkaasoo dhan u wada tukan karaan ha yeelo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: in kaana in yani inahu xaalku wuxuu yahay kaana inuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam layadacu alcamala, camal buu ka tegi jiray, wahuwa yuxibu an yacmala bihi, isagoo jecel inuu sameeyo yuu iska dayn jiray. Muxuu isaga dayn jiray? Khashyata an yacmala bihi annaas, ka cabsi uu ka cabsanayo dadku inay ku camal falaan oo qaataan oo fa yufradu calayhim, lagu waajibiyo uga baqi jiray. Sidii salaadii uu muxuu ahaayey salaatu taraawiixdii uu iska tukanaya habeenadii ay ku soo xidheen, kolkuu ogaaday uu uga nahiyey uu habeenkii aan u soo bixin, in laydinka waajibiyaan idinka baqana uu yidhi. Muttafaqun caleyh. Wa canhu radia allahu canhu canha radia allahu canha qaalat: nahaahum annabiyu sala allahu alay slm can ilwisaal. Rasuulka Alla sala allahu alayhi waali wasalam wuxuu ka reebay soon xidhiidhinta, soonka la isku bixiyo oo iyada oon mid maalintii hore la afurin, biyo kolay ku tahay aan la kabannin, maalinta dambena lagu daba xidho, taasaa wisaal la yidhaahaa. Raxmatan lahum, naxariisu u naxariisanayo daraaddeed, naxariisu u naxariisanayo oo dhibka uga baqaayo ayuu wisaalka uga nahiyey. Fa qaaluu, markaasi waxay dhaheen, isaguse marka waa isku bixin jiray soomka 10-ka dambe, innaka tuwaasilu, adigu waa isku bixisa adiguba. Qaala, markaasuu yidhi: innii lastu ka hay'atikum, anigu sidiina oo kale ma ihi. Innii abiitu, anigu waan baryaa, yutcimunii Rabbii wayasqiinii, anigoo Rabbigay uu cunto u siinayo oo sharaabna uu isiinayo, waraabinayo ayaan baryaa. Muttafaqun caleyh. Marka idinku sideedoo kale ma ihidina, ma karaysaan idinku. Marka maxaa weeyaan marka waa Rabbi baa cunto isiiyo cabitaan isiiyada, macnaheedu maxay tahay? Macnaahu yajcalu fiya quwata man akala wa sharib, Alla wuxuu quwad buu igelinayaayo sidii qof wax cunay wax cabay oo kale oo waxba aan u daciifi maayo, waxba ma dareemayo, taasuu ka wadaa. Saasuu ku fasiray Alimaamu Nawawi radi allahu canhu. Marka yani waxaa weeyaan buu leeyahay cunto iyo sharaab xaqiiqiyahoo loo keeni jiray inaanu jirin, laakiin awoodda iyo faa'iidada iyo nafciga laga helo cuntada iyo sharaabka inuu Alla siin jiray. Alimaam Ibn Alqayim raximah llahu tacala fi kitaabi Zaadi Almacaad isagu si muxuu arrintaasuu sii faahfaahiyey oo wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam taladudka munaajaadka Rabbiga iyo cibaadadiisa iyo muraaqabadiisa iyo tafkiirka uu qalbigiisu Alle la jiro uu ku macaansanayo yuu ku ilaawi jiray oo kaga kaaftoomi jiray cunto iyo cabitaanba. Oo markaasu wuxuu leeyahay arrintaas qofka u fiirsada muxuu ahayd waa arrintaas oo kale waa garanaya buu leeyahay. Markaasuu shicir iyo waxyaalo sidaasa soo qaadanaya. Marka yani kolley waxa weeyaan marka yani waxay ku wadaan cunto nebiga alayh salatu slam kulkaa la siin jiray inayna jiran, laakiin haddii kale wuxuu dhihi lahaa anigu iskuma bixiyo oo waxbaan cunaa buu dhihi lahaa. Waxaase jirta ugu yaraan hal mar in la hubo in nebiga sala allahu alayhi waali wasalam samada tacaam looga keenay oo uu cunay.
Oo waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu alayhi waali wasalam, cunto weligaa ma lagaaga keenay cirka, ma lagaaga keenay baa la yidhi. Markaasuu yidhi: haa, cuntaa la iiga keenay samada oo miskhanad, yani weelka cuntada lagu diiriya baa la yidhaaha, yaa la ii keenay. Xadiidkan kadana marka waa xadiid saxiixa, waxaa wariyey Axmed iyo Darimi can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma ayay ka wariyeen. Mxuaha, waxaan u jeedaa Axmed iyo mxuaha Darimi iyo Abu Yacla iyo Albazaar ayaa wariyey. Saxaabiga la yidhaaho Salamata bnu Nufayl Asakuni ayay ka wariyeen. Asheekh Muqbil Alwaadici xafidahu llah bana saxiix buu xadiidkan kada ka dhigo, waa saxiix buu leeyahay. Kitaabkiisa la yidhaaho Almusnad Saxiix ayuuna ku sheegay arrintaa. Marka halkaas iyo markaas iyadu way dhacday nabiga sal ly slam in cunto loo keenay, xagala looga keenay, laakiin in joogta loogu keeni jiro iyo taas iyadu mid la og yahay maaha. Can Abi Qataada Alxaaris bni Ribciyin Alansaari radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam: inii la aquumu ila salaa, anu salaadaan u kacaa oo dadkaan tujinayaa, wa uriidu, waxaanan rabaa, an utawila fiiha, inaan dheereeyo, suurada dhaadheer ku aqriyo. Fa asmacu, markaasaan maqlayaa, bukaa asabiy, yani canug oohintiisa ayaan maqlayaa. Fa atajawazu fii salaati, salaadayda ayaan soo gaabinayaa, karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, necbaysi aan necbaysanayo hooyadii inaan dhibo, oo hooyadii inay ku jirto dadka igu daba tukanaya yaan garanayaa, ilmaha oohintiisana ay ka xanuunsanayso. Markaas sidaasaan u dedejinaya, ugu fudaydinaya, raxmad aan u naxariisanayo daraaddeed. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: man sallaa salaata asubx, qofkii salaada subax tukadaayo, fa huwa fii dimmati illaah, ammaanada alle ayuu ku jiraayo, alluu magan u yahay, magantii alle weeyaan qofkii salaada subax tukadaayo. Falaa yatlubannakum Allah, alla yaanu idiin qabsanin, min dimmatihi bishay, ammaanadiisa waxaanu idinka qabsanin iyo magantiisa u daaya. Qof salaadii subax maanta tukaday ha taabanina, allu ammaan u yahay, alla dhigiisa badbaadiye. Fa innahu xaalku wuxuu yahay man yatlubhu min dimmatihi bishay yudriku, alla waa gaadhaya oo qabsanaya, kama baxsan karayo. Huma yakubuhu, wuxuu ku hambooridayaa calaa wajhi, wejigiisa ugu hambooriyayaa, fi naari jahannam, madax madax buu naarta ugu tuurayaa. Rawahu Muslim. Iska ilaaliya markaa ninkii nin salaadii subax saa ka tukaday, qofoona wuxuu dhibin jidhkiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa. Iyo ninkii la dhihi jiray Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi, amiirka Ciraaq ahaa, safaaxa ahaa, yaa waxaa la sheegay xadiidkan kaduu maqlayoo markaasuu si xun u dabaqay. Sida xun u dabaqay waxaa weeye, qofkuu rabo inuu dilo yuu wuxuu dhihi jiray: makabinina saaka salaada subax, ha ka furina, soo daynina qofkii la rabo maalintii in la dilo. Buu sidaa ugula dardaarmi jiray sajaankiisa. Dee kaasuna jahligiisa ka mid tahay hadday arrintaasu waaqic ay tahay oo dhacday, oo qofka muxuu ahay waa iskaga tukan karaa salaad la'aanbaba, iyo wuxuu iskaga tukan karaa hadduu maxbuus uu yahay, isagu aanay sidii ugu suurowda uu isaga tukado, salaad baa alla u taxgelinayaayo, iskaga tayamuma sijnigiisaas iyo oo ama hadduu tayamumkii kolgta uu xidhxidhan yahay oonu kari karaynin, ishaare iyo uu iskaga tukado, qof tukaday buu ka dhigan yahay, waa tukaday. Marka salaad isagu waa jirtaa. Marka cibaadadii Rabbi oo u diiday iyo wuxuu isku darsanayaa marka dhiiggii xaaraamta ahay u daadiyey. Xadiidkuna wuxuu ku iman doonaa 389. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam qaala: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka iyo ka muslimka ah walaalkii weeyaan. Suu walaalnimadaasun marka maxay keenaysaa? Walaalnimadu waxay keenaysaa waa inuu ilaaliyo marka kol hadduu walaalki yahay, oo walaalkiisa xagga dhalashada ah siduu ula dhaqmi lahaa oo kale u dhaqmo, ula dhaqmo, siduu u aanaysan lahaa u aanaysto, siduu dhibaatada uga ilaalin lahaa uga ilaaliyo, siduu dheeftiisa ugu dadaali lahaa ugu dadaalo. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, mana baylihiyo. Laa yuslimuhu iyo laa yakhduluhu oo xadiidka soo socda ku iman doonta yaa isku macno ah, oo macnuhuna waxaa weeyaan inaanu taageerin oo dhibka uu uga tago, kaasaa laga wadaa. Yani dhibka dhibaatada ugama tago oo Dhibaatada ugama tago oo waa u badbaadiyaa, dhibaatada uu ka u gargaaraa weeyaan. Man kana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofkii danta walaalkii ku dhex jiro oo u hagaajinaya, Alla isagana dantiisa ku dhex jiro oo u hagaajinaya oo waxiisa u beylahtiraya. Waman faraja can muslimin, qofkii ka fayda qof muslimana kurbatan, dhibaato qofkii ka fayda, faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Kurbooyinka maalinta qiyaamaha ee daran mid ka mida buu Alla sababteeda kaga faydaa. Waman satara musliman, qofkii qof muslima u ceeb qariya, wax mxua xun oo uu ku og yahay qariyo aan khashifin, satarahu Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama isagana Alla astura. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan kada marka waxaa muttafaq caleyh, wuxuuna ku imaan doonaa 244 ayuu ku soo noqon doonaa, isaga oo laakiin waa riwaayatu Ibni Cumar isaguna yani, laakiin isaga naftiisii weeyaan baa soo noqonaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: almuslimu akhu lmuslim, muslimku qofka muslimkaa walaalkii weeyaan. Laa yakuunuhu, ma khiyaamo, walaa yakdibhu, uma been sheego, walaa yakduluhu, mana baylihiyo, laa yuslimuhu dii horay la mid tahay waa kaan nidhi. Marka yani dhibaatada ugama tago weeyaane, waa taageeraayo, waa u gargaaraa. Nusrada iyo khidlaanka ayaa isu cagsi isu ah. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, qofka muslimkaa dhammaantii qofka kale ee muslimkaa xaraam buu ka yahay, xaraam buu ka yahay. Wix alla yani waxa weye alla wixii qofka muslimkaa ku saabsan ee xagga xoolihiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo hiba xaraam bay ka tahay, siday tafsiilanayso jumlada soo socota. Cirduhu sharaftiisa iyo maaluhu dhiiggiisa iyo wa damuhu, maaluhu xoolihiisa iyo damuhu dhiiggiisuba, kullidii bay marka fasiraysaa. Attaqwaa haahunaa, Alla ka cabsigu waa halkan, laabtuu farta ku fiiqaayey. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan min ashar, shar ugu filan oo shar weyn oo aanu wax kale u baahnayn oo sharnimo isaga ugu filan oo naar uu ku geli karaa, an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu liido walaalkiisa muslimka ah, hoos u eego oo xaqiro, taasaa shar ugu filan qofka muslimka ah, waa shar weyn. Marka inuu sharifo oo weyneeyo oo darajeeyo oo u ceeb qariyo mooyaane, inuu khashifo oo ceebihiisa uu sheeg sheego oo dadka ma maqateesheen hebel wuxuu sameeya waxaas yaalahaas la boodo, taas waxaa weeye mid aad iyo aad u xuno, xaaraam weeye. Isaguna inuu ceebtaa isagana Alla ku khashifo u dhow yahay, waana wuxuu gelayaa dadku Alla yidhi subxaanahu wa tacala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan, xadiid xasana weeyaan buu yihi, weliba waaba xadiid saxiixa, xasan keliya ma aha. Wuxuuna ku soo celin doonaa raqam 235, 235 buu ku soo celin doonaa. Ayb, yani qaarkii weeye, kulligii maaha. 235 waa ka kan kada ku xiga weeyaan, qaarkii baa halkaa ku soo noqon doona, laakiin isagii oo dhan ma wada ahaa. Saddexdan tada xadiid, xadiidkii 233 iyo 234 iyo 35, xadiidtaasi way isku macaana dhodhowdahay. Kan soo socda isagu maxaa mid 44, isagu waaba mid buu takraar u yahay. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam: laa taxaasaduu, war ha isxasdina, isxasdina. Xasadkana waxaa la yidhaahaa uga bicid qofka nicmo Alla u siiye looga bo'o oo loo quuri waayo oo loo jeclayso inuu Alla dhaafiyo. Walaa tanaajasuu, ha isfallisina, ha isfallisina. Tanaajushka ama najshigu waxaa weeyaan waa fallisaad beenbeenahoo qof wax iibsanaya inaad intaa isgarab taagto aad dhahdo anaa intaa ku daraya, adiga oo aanay ka ahayn dhab ayna ka ahayna qofka inaad ku qaalisayso aad rabto. Dadka qaarkood baa marka sidaa yeelo, reer Baraawihi waxyaalahaas iyo baa lagu sheegaa inay runtahay iyo in kale mooyaane. Qofkii marka dukaanka lahaa markay dadka ribaadihii iyo soo galaan ayuu kuwa dariskooda iyo qaraabadooda iyo wax sidaas iyo ay muxuaha ku soo garab taagayaan. Kolkuu yidhaha maradaa nin intaasaan ku rabaa, ma iga siinaysa? Uu dhahayaa waanana intaa ku raba wax ku daraya, si uu qofkan kada ugu booriyo oo ugu khadco. Walaa tabaaqaduu, ha war ha isnicina. Walaa tadaabaruu, ha kala jeedsanina oo wejiga ha kala dadbina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkeen qaarka kale iyaanu iibkiisa ka kor iibsanin, wax uu baayacday aanu ka kor baayicin oo or iska celi anaa kaaga waxaas yaanu dhihin. Wa kunuu cibaada Allahi ikhwaana, war addoommihii Allow walaala ahaada. Intaasu waa dheeraadoo xadiidkii hore ma ayna ku jirin, laakiin intan soo socotaa yaa xadiidkii hore naftiisii ah. Markaas wuxuu leeyahay: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma yaso oo ma liido, walaa yakduluhu, mana baylihiyo. Attaqwa haahunaa, alla ka cabsigu waa halkan kada. Wayushiiru ilaa sadrihi, laabtiisuuna xabadkiisuuna gacanta ku fiiqayo kolkuu haahunaa lahaa. Marka waxaa weeyaan qofka alle taqiga ee alle ka cabsada, taqwadaasu waa midda qalbiga ku jirta weeyaane, ee foorfoorarsiga iyo dabnadhaqdhaqaajinta iyo taasu had iyo goor ma aha in qofka qalbigiisa alle kacabsi uu ku jiro. Qof dhaalima baa laga yaabaa inuu salaadii tukado oo masjidka soo galo oo qur'aan akhrisanayo oo wa ha bixasbi imri'in min ashari, waxaa qof ugu filan shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu, rawaahu Muslim. Weliba laba goor oo kalena waa soo celin doonaa xadiidkan kada isaga ah, 1580 iyo 527, labada meelood baa ku soo noqon doonaa. Wanajshu laa tanaajashuuda najshiga laga qaatayo waxa weeyaan an yaziida fii thamani silcatin yunaadaa calayha fi suuqi wa naxwi, inuu wax ku daro badeecad la naadinayo oo suuqa lagu naadinayo oo la xaraashayo iyo wixii lamida, wax la kala baayacanayo, la kala iibsanayo, iyo inuu qiimihii wax ku daro. Walaa ragbata lahu fii shiraa'iha, aanu aan muxuahay aan u haynin niyadna aan u haynin iibsigeeda, bal yaqsidu an yagura gayrahu, inuu kayrka ku khadco oo ku kadsoomo ayuu rabaa. Waada xaraam. Wtadaaburu laa tadaabaruuda kala jesiga waxaa weeyaan an yucrida can alinsaani wayahjurahu, qofka inuu wejiga ka jeediyo, wejiga ka dadbo oo uu hadalka ka goosto weeyaan. Wayajcalahu, uu ka yeelo, ka shay aladii waraa'a adahri wadubur, wax dhabarka laiska mariyey oo kale uu ka dhigo oo aanu xaggiisaba soo fiirinaynin. Can Anasin radia allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin mu'min ma noqonayo ilaa uu kala jeclaado qofka maxaa walaalkuu kala jeclaado wuxuu naftiisa u jecel yahay. Laanna waxa muttafaqun caleyh weeyaano, waana soo maray oo waxaan ku soo maray raqam 183, 183 lambarka ah baan ku soo maray. Wa canhu radia allahu canhu qala qala rasul lah sal lla alay slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, taageer walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba, labada goorba taageer. Marka qaala, faqaala rajul, markaasuu nin wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ansuruhu idaa kaana madluuman, waan taageerayaa walaalkay haddii laga gardaran yahay oo gardaradaan ka dhicinaya, qofka dulmiya ayaan ka dhicinayaa. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana daaliman, haddii uu gardaran yahay, kayfa adlimuhu, kayfa ansuruhu, seen u taageerayaa? Kolka waxa weeyaan, marka waxa weeyaan carabtu hadalkan kada unsur akhaaka daaliman oo madluuman ah, hadal mahmaha carbeedaho hore weeyaan, oo laakiin iyagu sidaa uu dhacayo ay ula jeedeenoo walaalka hadduu gardaran yahay, hadduu laga gardaran yahayba iyo gardarraba isku garab taag iyo iyagu dhihi jireen. Oo nin shaacir ah oo iyaga ka mid ah ba wuxuu yidhi walaalkay, shicir macnihiisu uu yahay: Walaalkay haddii aanan taageerin kolka uu wax dulmiyayo, kolka la dulmiyana maba taageerayo kolka. Marka laakiin nebigu sala allahu alayhi waali wasalam sidaa inaanu ula jeedin ayuu saxaabigan kadu fahmay, lianna taa islaamnimadaaba diidanta. Marka wuxuu ula jeeda wuu waraystay, oo markaasu wuxuu yidhi nebiguna sal ly slam: taxjuzuhu buu yidhi mise tamnacuhu, waxaad ka celinaysaa buu yidhi mise waxaad ka dhex ka hor joogsanaysaa min adulm, dulmigaad ka celinaysaa. Fa ina dalika nasru, kaasaa taageero u ah, gargaarid waxaa u ah inaad dulmiga ka celiso, lianna naftiisa yuu halaag aakhire ku ridayaa, halaagaasana dadkuna ka badbaadinaysaa. Kaas marka weeyaan. Xadiidkana waxa rawahu Albukhaariy. Wuxuu ahaa ninkii shaacirkaa, wuxuu yidhi baan filayaa inuu ahaa: idaa ana lam ansur akhii wa huwa daalimun cala alqowmi lam ansur akhii xiina yudlamu. Haddaanan walaalkay u taageerin, raggaanan ka taageerin kolkuu gardaran yahay, kolka laga gardaran yahayna maba ka taageerayo. Nin kale oo shaacirahoo isaguna Carabta caadadeedii ka tarjamayey oo inta geeliisii la dhacay oo tolkii uu qayshaday oo yidhi: war muxua igula duula, reer hebel baa geelaygii dhacay, ay ku diideen oo eedaynaya, ayuu leeyahay: haddaan reer hebel ahaan lahaa geelaygii reer hebel ma xalaalaysteenoo waa niman sidaasoo waa niman sidaasoo uu ammaanay. Markaasuu wuxuu ku ammaanoo gabayadiisii ka mid ahaa: low kuntu min maazinin lam tastabix ibilii banu laqiitati min duhli bni shaybana, idan laqaama binasri macsharun khushunu cinda alxafiidati duu luuthatin laana, qowmun ida sharu abdaa naajidayhi lahum taaruu ilayhi zuraafaatin wa wuxdaana. Markaasuu goor dambana yidhi waa ulajeedadii: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood korkuu u yeedho u qayshado masaa'ibta kolkay dhacdiyo qaylada waxa uu sheegto ee reer hebel baa kan yeelay halayla soo baabiya halaygula duula la yidhaaho, daliil ma weydiiyaan. Talaaya reer hebelaayaba kol haddii uu yidhaaho khalaas, halkaasaa warmaha lasoo qaadanaya, seefaha oo lagu duulaya oo dad lasoo leh. Saasay marka ahaan jireen. Markaas taas weeye midda uu ninkaas saxaabigiihi uu nebiga alayhi isalaatu wasalaam waraysanayo oo uu dareemayba inayn taas kolka kolla maqsuudu rasuuli llahi sala alla alay slam ayna ahaan karaynin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allau aleyh wasalama qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Qofka muslimkaa xaquu ku leeyahay qofka kale ee muslimka ah waa shan. Ciyaadatu lmariid, qofka jiran oo la booqdo. Hebel baa jiran markaad maqasho waa inaad booqataa. Wa itibaacu aljanaa'iz, janaasooyinka raacidooda, meydka lasii wado oo wax laga soo aaso, aaskiisa laga qayb galo. Wa ijaabatu dacwa, wacidda oo la yeelo, kolka cunto lagugu yeedho oo aroos ahaata ama wax kale ahaatee la yeelo, la raaco. Wa tashmiitu alcaatis, qofka hindhisooda oo yarxamuka Allahu la yidhaho, loo duceeyey, yani yarxamuka Allahu la yidhaaho. Marka yani shardi waa inuu kolkaas alxamdu lilah yidhaaho, aanu ka badinin laba iyo saddex goor iyo meelahaas aanu ka badinin, sida riwaayadka kala gedisanaado ay sheegayaan. Haddii uu marka uu hindhisada uu badiyo markaas uu hargabsan yahay, in loo duceeyo, Allah ku caafiya la yidhaha, ma yarxamuka Allahu marka lama sii wadayo. Xadiidkana marka waxaa muttafaqun calayhi, wuxuuna ku soo celin doonaa raqam 895. Wa fii riwaayatin liMuslim: xaqu lmuslimi sittun, qofka muslimkaa xaqiisu waa lix. Lixdaa marka laba dheeraada buu halkankooda ku darayaa, midna tii horuu ka goynaya. Marka kolkii laisku daro labadan riwaayadood toddoba isku noqonayaan. Idaa laqiitahu fasallim calayhi, markaad la kulanto salaam. Hadduu ku salaamana marka waaba xaqii waa ka sii wen yahay oo raddigii ayaa ka xoog badan. Wa idaa dacaaka faajibhu, hadduu ku wacana yeel. Wa ida stansaxaka fansax lahu, hadduu kula tashadoo nasiixo ku weydiisto u nasiixeeyo, la taliyo, sida khayrka aad u malaynayso ula tali, waxba ha ka qarinin. Wa idaa labadaasa marka dheeraada, tii ugu horraysay iyo idaa laqiitahu fasallim iyo midantada ida stansaxaka fansax lahu. Wa idaa catasa, hadduu hindhisoodo, faxamid Allaha, shardigaasaa markaasna uu leeyahay, fashammithu.
Wa idaa marida, haddii uu jiradana, facudhu, booqo. Wa idaa maata, markuu dhintana, fattabichu, raac janaasadiisa, raac, wax ka aas. Intaasaa xuquuqdaasa marka la isku leeyahay. Waa marka tii hore wuxuu muxuu ahay aanu ku darin, tii hore waxaanu ku darin oo kankada uu ku daray raddu salaam ee badu salaamba marka kankada uu ku muxuaha ku bedelay. Wa can Abi Cumaara Albara bni Caazibin radia allahu canhuma qaala amaranaa rasuulu llahi sala lla alay slm, rasuulka Allah wuxuuna faray bisabcin wanahaana can sabc. Toddoba ayuuna faray, toddobana waa naga reebay. Toddobada uu faray waa toddoba kulligood wada xuquuqda muslimiinta isku leeyihiin ah. Toddobadantada kale ee uu ka nahiyeyna waa waxyaalo muxaramaad ahoo ku saabsan ee waxyaalaha la xidhi iyo weelasha iyo waxyaalaha ku saabsan. Amaranaa biciyaadati almariid, qofka jiran booqashadiisuu na faray, waa mid kuwii horena ku jirtay. Waitibaaci aljanaaza, janaazada raaciddeedana waa na faray. Janaazadana meydka ee dargada saaran baa la yidhaahaa. Wa tashmiiti alcaatis, qofka hindhisooday oo loo duceeyo yarxamuka allahu la yidhaaho bisharti inuu xamdiyo. Wa ibraaru lmuqsim, tanu kuwii hore kuma jirin. Muqsim qofka dhaartay oo dhaartii looga dhabeeyo oo aan laga xinfi aan lagu ridin oo yani siduu ku dhaartay wax loogu fuliyo, ilaa inuu muxuu ahaa inuu waxaas uu xaaraama yahay mooyaane. Sidii aan soo maray xadiidkii Anas ibni Malik radia allahu canhu ee ka warramayay gabadhii nebiga sala allahu aleyh waali wasalam radi allahu canha ee ilmuhu ka dhimanayay u soo farriin dirtay nebigu sala allahu alay wasalam. Markii hore ee u soo farriin dirtay waa u cudur daartay, laakiin kolkay ku dhaaratay waa kii kacay isagoon hadal ku soo celinin. Taasoo kalea marka ibraarulmuqsim laga wada, wallahi inaad saa yeelaysaa hadduu ku yidhaaho, waa inaad u yeesho sidii, ilaa inuu waxaas uu xaraama yahay mooyaane. Wa nasru lmadluum, qofka la dulmiyey oo la taageero oo laga dhiciyo dulmiga. Wa ijaabatu daaci wa ifshaau salaam, tana iyaduna dheeraada, ifshaau salaam, salaamta oo la badiyo. Marka kolkii la isku daro toddobadii hore iyo saddexdan la isku daro, 10 bay isku noqonayaan. Saddexdan tada xadiis midba waxay laga qaatay kolkii la isku dardaro mid intuu dheeraadka leeyahay, 10 bay noqonayaan xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin. Salaamta marka oo la faafiyo, tii horese iyadu waxay ahayd idaa laqiitahu fasallim caleyh, yani marka labadaas way istegi karayaan. Salaamta oo la badiyo oo qofkaad garanaysa iyo kii kaleba la salaamo, taasaa la rabaa. Maaha qofkaad garanaysa un keliya inaad salaamto. Wanahaanaa, wuxuuna naga reebay toddobadii, can khawaatim aw takhatumin bidahab buu yihi, fargashyaal dahaba buu yihi, mise ku kaatumaysasho, fargashasho dahabka farta la gashado oo kaatun laga dhigto. Waa ragga, haweenku kuma jiraan. Wa can shurbin bilfida, iyo wax lagu cabo koobab oo qalin ah, fida ah. Wa can ilmayaasir alxumri, barkimooyinka gudguduudan. Waxaa weeyaan barkimooyin jiljilicsan oo naaguha raggooda ay u samayn jireen oo salka la saaroo lagu fadhiisto oo awrta iyo la isaga dhigo, kooreeda la isaga dhigay bay ahaan jireen. Al urjuwaanna waa la dhihi jiray. Marka iyagu waxay ku xaaraam noqdeen waxaa weye xariir bay ka samaysnaan jireen, xariir ahaantaasay marka ugu xaaraam noqdeen. Marka kulli toddobadan tado iyadu markan waxay ku saabsan yihiin dahab iyo fido iyo xariir unbay ku saabsan yihiin. Wa can ilqasiy, waa nooc xariirta ka mid ah. Wa can lubsi alxariiri walistabraq, istabraquna isaguna waa xariirta nooc ka mid ah. Wadibaaj, dibaajkuna waa xariirta nooc ka mid ah. Marka xariirtii iyo anwaacdeedii kala gedisnayd bay intantada dambeba ay ku saabsan yihiin, shantantada dambe. Taas hore ee muxuu ahaayey fidadii iyo dahab ku saabsan mooyaane. Xadiidkan kada marka waxa weeye waa muttafaq calayhi, isagoo mukhtasarana bu wuxuu ku iman doonaa raqam 847, halkaasuu ku iman doonaa. Wa fii riwaayatin wa inshaadu daalla fi sabci aluwal, toddobadii hore laisfaray baa waxaa riwaayada qaarkeed ay dhehaysay baadida oo la baafiyo oo aan la qarsanin. War yaa xoola ka lumeen, war neef sidaasa baan arkay, war shay sidaasa baan arkay, war saacad wax sidaasa in la yidhaaho ba xuquuqda marka la isku leeyahay ka mid ah. Ama kolkuu qofku baafsado ee wax sidaas arkay yidhaaha loo sheego, ama kolkaad aragtaba horeysaba loo sheego. Almayaathiru biyaa'in muhannaatin qabla alif, Alifta horteed ya laba dhibicle baa ku jirta. Wa haa'in muhallahatin bacdaha, alifta sa saddex dhibiclena waa ka dambaysa. Wa hiya jamcu maythara ama mithara. Wa hiya mitharadaasuna min alwasaara baa laga keenay, oo wasaaraduna waa jileeca. Muxuu aha? Wa hiya shayun yutakhadu min xariirin, wuxuu ahaan jiray barkimo oo laga samaysto xariir laga samaysto, oo wa yuxshaa lagu cubo qutnan, cudbi lagu cubo, ow naxwahu ama wax lamida, baalgoray iyo wax sidaas iyo lagu cubo. Wa yujcalu fi sarji, kooraha la kor saaro, kooraha faraska, wa kuuri libil ee kuuri lbaciir iyo awrka kooriisa la kor saaro, oo yajlisu calayhi araakibu, qofkuu ku fadhiisanayo, islaamaha raggooda sidaa ugu samayn jiray. Alqasiyu bifatxi alqaafi wa kasri siini almuhmalati almushadada, wa hiya hiyaabun tunsaju min xariirin wa kataanin mukhtaliطayn, xariir iyo kataan isku jira laga samayn jiray bay ahaayeen. Wa inshaadu daallati tacriifuhaa, haybaarinteeda weeyaan. Marka inshaadu daallana kaasa laga wadaa. Baabu satri cawraati almuslimiin, muslimiinta cawrooyinkeeda iyo ceebahooda oo la qariyo. Wannahyi can ishaacatiha ligayri daruura, in la faafiyo oo la sheeg sheego reebidda la iska reeba ilaa maslaxa inay ku jirta mooyaane, oo digniin qofka dadka looga digay iyo wax sidaas iyo xuquuq oo bani aadam oo uu dhunsaday iyo wax sidaas inay ku jirta mooyaane meesha ku lumaysa. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jecla an tashiica inay ku fido, ku baahdo, alfaaxisha, waxyaalaha xunxume, arrimaha qabiixadii, fi ladiina aamanuu, dadka mu'miniinta inay ku fido kuwa jeclaa, lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin, fi dunya waalaakhira, aakhiriya adduunkaba. Aayaddaas waxay kolkeedii hore ku soo degtay qisadii ifkiga. Marka kuwii munaafiqiinta ahaaye beentaa faafiye ee ku sheekaystay ee dadka suuqa geliyey iyo Alle ku hadiday. Marka wax alla wixii iyadoo sidooda oo kale iyo wax lamida yeelaana waa soo gelayaanoo meelo badan buu Alimaamu Nawawi radia allahu canhu uu aayaddaa u soo la deliishan doonaayo, baabo badan buu ku bilaaban doonaa. Marka dadka muslimiinta ah in ceebahooda la faarfaaro oo ceebahooda la fidiyo oo lagu sheesheekeeyo, lagu maadsado iyo kulligood waa soo wada gelaysaa. Waxay ceeb uu leeyahayna waa in loo asturo, wanaaggiisa wuxuu leeyahayna la faafiyo oo la ammaano. Oo wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nebiy sal ly slam qaala: laa yasturu cabdun cabda, addoon addoon ma asturo, fi dunya, adduunka kuma asturo, ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Rawahu Muslim. Isagana Alla qiyaamuhu asturaa. Waan kaan soo marray xadiidkii ahaa isaguna waman satara, muxuu ahaa, mu'minan satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Xadiidkii dheeraa dhexdiisa waa kaan ku soo marray kan oo kalena. Marka isagoo gaaban buu intan tada gaar u sheegay. Rawahu Muslim. Wacanhu radia allahu canhu, yani can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allah sal ly slm yaquul: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummadayda dhammaantood Alle waa cafiyayaa ilaa kuwa la jahra ee iyagu caddaysta mooyaane. Kolkay samaynayaan dembiga qofku uu samaynayo, hadduu la cararo oo la gabado oo isqariyo, oo waa qof qalbigiisa wax ku jiro oo qalbigiisu qoyan yahay oo xishoonaya, ugu yaraan bal dadkii un ka xishoonaya. Marka laakiin kaas marka isaga Alla waa inuu cafiyo waa suurowdaa, laakiin qofka mutabajixa ahe isagu dadka hortooda wax walbaba iskaga sameeya, Allana aan ka cabsanaynin, khalqigana aan ka xishoonaynin, kuwaas weeyaan mujaahiriinta, kuwa Alle uma dembi dhaafaya buu leeyahy. Wa ina min almujaahara, la jaharka dembiga lala jaharana waxaa ka mida kolka la samaynaya un ma ahee, an yacmala arajulu bileyli camalan, inuu qofku habeenkii camal sameeyo, camal xun uu sameeyo oo aan la ogeyn, uma yusbixa uu waaberiso qad satarahu Allahu caleyh, isagoo Alla uu ku asturay, fayaquula uu yidhaha: yaa fulaan, hebelow, camiltu albaarixata kada wakada, xalay waxaas waxaasaan sameeyey, ma ogtahay xalay waxaan sameeyey, naaga iyo khamri iyo wuxuu masalan xalay oo labtay oo buu ku sheesheekaynaya. Marka kolkuu samaynaya lama arkaynin, laakiin wuu sii faahfaahinaya, ku faanfaanaya, ugu maadaynaya, makhaayadaha ugaga sheekaynaya. Qad baata yasturuhu rabbuhu, wuxuu baryey isagoo rabbigii uu asturaayo. Wa yusbixu, wuxuuna waa bariisanayaa, yakshifu satra Allahi calayhi, isagoo asturaadii Alle iska faydayo, isagu isfadeexadaynaya. Kaasuna marka mujaaharaday ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Marka mujaaharadii baa laba nooc noqonaysa: marka uu samaynayo aanu la gabanin oo dadka hortiisa uu ku badheero oo ku caddaysto, Iyo isagoo dadka hortiisa kaga sheekeeya goortii dambe. Wacanhu radi allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wali slam qaal: idaa zanat ilamatu fatabayana zinaaha, addoontu markay zinaysato oo zinadeedu ay caddaato oo ay ku sugnaato, falyajlidha alxadda, xadda ha garaaco, xad ha ka oofiyo, walaa yuharib calayha, yaanu caayina, yaanu aflagaadayn. Xaqi alle ha ka oofiyo, ha garaaco, laakiin yaanu caayino baasha xunadkida waxaas yaanu dhihin. Xaqi alle ka oofi, laakiin ha aflagaadaynin. Wa huma in zanad athaaniya, mar labaadka hadday zinaysatana, falyajlidha alxadda walaa yuharib calayha. Huma in zanat athaalitha, mar saddexaadkii hadday zinaysato, falyabichaa, ha iibiyo, walow bixablin min shacar, xadhig dhogor aba ha ahaade. Dhogorta riyaha iyo wixii lamidaba shacar la yidhaahaa, midda idaha suuf baa la yidhaahaa. Suuf innaga cudbidaan u naqaana, qutni baa iyada la yidhaahaa, taas maaha. Ee geela dhogortiisana wabar baa la yidhaahaa. Marka xadhig liita wax qiimo yarna hada ha iska tuuro, ha iska iibiyo, yaanu haysanin kol hadday waxaas xirfo ka dhigatay. Altasriibu tawbiiq waa canaanta, yani muxuu ahay, wixii xun lagu canaantay ee lagu sheeg sheeg waxa kan ee waa maxaad saa u samaysa, waa waxaa la yidhaaho. Marka yaanu af iyo adin isugu darin, adinka keliya ku daysto. Si taasna marka waxaa la mid ah ninkii isaga oo khamre cabay inta la keenay, wax kan xadiidka soo socda weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu qaal: utiya nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebiga waxaa loola yimid oo loo keenay birajulin qad shariba khamra, nin oo khamre cabay. Nucaymaan baa la dhihi jiray mise ibnu Nucaymaan baa la dhihi jirayoo qof muslima oo isagu saadiqu liimaani buu ahaa. Waxaa loola yimid oo loo keenay birajulin qad shariba khamra, nin oo khamre cabay. Nucaymaan baa la dhihi jiray mise ibnu Nucaymaan baa la dhihi jirayoo qof muslima oo isagu saadiqu liimaani buu ahaa, laakiin qof fudfudud buu ahaayo aan isxajin karaynin oo kolka qaarkood waxyaale ku kickici jiray, baashaas markuu arko meel lagu cabayana aan iska xajin karaynin buu ahaa, radia allahu canhu. Marka ninkaasaa loo keenay nebiga sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: idribuuhu, garaaca. Qaala Abu Hurayra radi allahu canhu, Abu Hurayra qisada warinaya wuxuu yidhi: fa minaa waxaa naga mid ahaa addaaribu biyadihi, ku gacantiisa ku dhardharbaaxayo ama feerfeeraya, waaddaaribu binacli, ku kabtiisa la dhacaya, waaddaaribu bithawbihi, ku maradiisa farqeeda la dhacaya. Ninba wixii uu hayey loogu gacan qaaday. Sidaasayna caadadiisu ahaan jiray to nebigu sal alla alay slam, wax uma xadidin tira iyo wax sidaas uma xadidin, garaacan buu dhihi jiray, waa loo gacan qaadi jiray. Falama insarafa, markuu gadoomay uu tegay buu qaala bacdu alqowmi, raggii qaarkood ay yidhaaheen: akhzaaka Allah, alla ku dulle, ma akara maa yu'taa bihi, buu weliba ku daray, imise un baa la keenaya isagoo dhacdhacayo khamraysan balag ku qaad, waxaasuu ku yidhi. Qaala, markaasuu nabigu sala alla alay slam: laa taquluu haakada, saa ha dhihina, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaytaanka ku caawinina, shaytaan baa duufsadaye inaad u ducaysaan mooyaane, hadaaka Allahu iyo aad tidhaahaan mooyaane, haddaad habaartaan shaytaankii baad ku taageertaan oo ku gacan siiseen. Rawahu Albukhaariy, wuxuuna ku imaan doonaa 1562, raqamkaasu kusoo noqon doona mar laba. Baabu qadaa'i xawaa'iji almuslimiin, gudidda dadka muslimiinta danahooda la gudo oo loo jajabnaado danahooda. Qaala Allahu tacaala: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, khayr oo dhan sameeya, waad liibaanaysaan. Marka ficlu lkhayr buu ka mid yahay qadaa'u xawaa'ij almuslimiin. Aayada aan soo marray baabab hore aan ku soo marray makaarif ama xadiis buu ahaa, kuwaasna marka waa ka mid yihiin oo iyagana waa soo celin doona. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam qaal: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma baylihiyo, baylahada ugama tago iyo dhibaatada ugama tago ee waa gacan qabtaa. Walaa man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih, qofkii danta walaalkii ku dhex jira oo walaalkii wixiisa u baylahtiraya, isagana dantiisa alla ugu jiraayo, danihiisa alla u quminaya. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofkii muslim u caayb qariyasna alla waa cayb qariya. Muttafaqun caleyh, waana soo marray, 233 baan ku soo marray mar dhoweyd. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slm qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu Kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslima ka fayda kurbad kurbadaha adduunyada ka mida, midda qiyaamaha baa isagana Alla ka faydaa. Waman yasara calaa mucsir, qofka u dhib yareeya o howl yareeya qof mucsira dayntii iska bixin kari lah, mucsirkaasaa la yidhahaa qof dayntii ku adkaato iska bixin kari lah, qofka u dhib yareeyo oo ama qofkii kulaha ula hadla oo wax ka rid yidhaaha ama dib uga dhig yidhaaha, ama isagoo hadduu kulahaa dib uga dhiga, ama wax ka rida, ama wax uu ku kaashado muxuu aha siiyo, ama dadka ula hadlo oo tabarucaad iyo wax u ururiyo, ninkaas waa dhibaysan yahay, dayn baa loo haystaa nimayo, wax sidaasa yidhaaha. Yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira, isagana Alla waa u dhib yareeya arrimihiisa aakhiriya adduunkaba. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, qofkii u ceeb qariya qof muslimana isagana ceebihiisa Alla asturaa aakhiriya adduunkaba. Allahuma astur cuyuubana waqdi xawaaijana. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Alla wuxuu ku dhex jiraa muxuu addoonka taageeradiisa ku dhex jiraa intuu taageerada walaalkiisa ku dhex jiraba. Waman salaka dariiqan, qofkii qaada jid, yaltamisu fiihi cilman, uu cilmi ku raadinayo, sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, janna uu ariiq uu jannada u maraa isagana Alla u howl yareeya, yani camal uu jannada ku galo yaa Alla subxaanahu wa tacaala uu u sababeeyaayo oo uu howl yareeyaa. Marka hadduu cilmigaas uu dar Alla u baranayo weeya. Wama ijtamaca qowmun, rag ma kulmaan, fii beytin min buyuuti illahi tacaala, guri oo guryaha Alla ka mida, yani masjida kuma kulmaan, yatluuna iyagoo aqrisanaya kitaab Allahi, kitaabka Alla aqrisanayo oo wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isla aqriyaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, hadday sidaa yeelaanse sakiina ku soo degaysa. Sakiinadaasu laba arrimood ba waa lagu fasiraa. Midu waxaa weeyaan nooc malaa'igta ka mid ah, nooc malaa'igta ka mid ah waa la yidhaahaa sakiina, waa la yidhaahayo waa tii Usayd ibnu Xudayr radia Allahu canhu markuu Suurat lkahfi aqriyayay ku soo degtay weeyaan ee u arki jiray. Midda kalena waxaa weeyaan waa tum'aniine iyo qalbi deganaansho iyo isaga oo muxuu ahay aan muxuaha dhibaatooyinkii waxyaalaha u adkaysanayo oo qalbigiisu degan yahay oo waxba qalaq iyo aanu ku jirin. Wagashiyathm araxma, raxmadii naxariisna waa daboolaysaa, ku soo degaysaa. Wa xafathum almalaa'ika, malaa'igta hareeraynaysa oo isdul fuulfuulayo ilaa cirka ay gaadhaan, dhegaysanaysa oo ku raaxaysanaysa oo wadakarahum Allahu fii man cindah, Allana wuxuu ku xusaayo oo ku ammaanaa khalqiga agtiisa jooga ee malaa'igta ah, uu ku faallaynayayo oo ku faaninayaayo. Waman bata'a bihi camaluhu, qofkuu la daaho camalkiisuna, lam yusric bihi nasabuhu, dhalashadiisa iyo abtirkiisu lama soo dhaqsanayo. Marka qofkii camalkiisu uu gaabiyo oo camalkiisu darajo sare uu gaarsiin waayo, waxa weeyaan waa ina hebel iyo waa reer hebel iyo waa landheere iyo waa gangade iyo inta la dhaho lagama darajadiisi lagama kormarinayo oo reer hebelnimada daraaddeed. Rawaahu Muslim. Bata'a bihi macnihiisu waxa weye qofkuu la gaabiyo weeyaan. Buci waxaa lagu magacaaba tallaabo gaabnid iyo taasa lagu magacaaba. Tarka xadiidkuna waa Muslim baa wariyey, wuxuuna ku iman doonaa 1023 raqamka abu marlabaad ku iman doonaa. Baabu shafaaca, shafaacaduna waa ergada, ergada weeyaanoo min ashafci baa laga keenay oo shafciguna waa tirada dhabanka la yidhaaho. Marka taas macnaheedu waxaa weeyaan qof qof kale dan kale oo la taageero oo laisgarab taago oo qofka loola hadlo oo haddaan uu qofkaas qof madaxa uu yahay iyo haddii kaleba lagu taageero darihiisa si loogaga dhammeeyo, kaasaa shafaaco la yidhaahaa. Qaala Allahu tacaala: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Qofkii shafaaco qaada shafaaco wanaagsan oo shay khayr ah si uu qof u gaaro ama shay shar oo ku dhici lahaa oo lagu samayn lahaa si uu uga badbaado, qofkii u shafaaco qaada qayb buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay oo ajrigii buu wax ka leeyahay. Sidii kii aan soo marray ee man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, qisadii aan soo marray kaasoo kale wuu la mid noqonaya. Wa can Abi Muusa Alashcariy radi Allahu canhu qaala kana nabiyu sala alla alay slam, nabigu wuxuu jiray, idaa ataahu markuu u yimaado taalibu xaajatin, qof muraad lihi oo wax ka doonayaa markuu u yimaado, aqbala calaa julasaa'ihi, ragga la fadhiya buu soo qaabili jiray, ku soo jeesan jiray. Faqaala wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tu'jaruu, shafaaca qaadaha laydin ajri siiye. Yani marka waxaa weye kolkuu qofkaas uu intuu u yimaado uu la hadlo buu wuxuu ku guubaabinayaa.
Inay qofkaa garab joogsadaan oo taageeraan oo yidhaahaan waa runtii ninkaas waxa ha loo taro oo hala siiyo oo way ka muuqata saa in la yidhaho. Wayaqdi illaahu, allana wuxuu ku xukumaa calaa lisaani nabiyi sala allahu alayh waali wasalam ma axaba, wuxuu jecel yahay, yani wuxuu doono, wuxuu rasuulka alle ku dhawaaqay waa wax marka alle xaggiisa ka yimid oo marka wixii alle rasuulkiisa uu ku dhawaaqo baa alle ku xukumaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin maa shaa, ma axaba bedelkeeda iyo maa shaa, wixii uu doono alle ku xukuma. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qisati Bariirata wa zawjiha, Bariire iyo ninkeedii Muqiis la dhihi jiray radia allahu canhuma qisadoodii yuxuu ka yidhi. Qisadaasuna waxay ahayd islaantaas Bariire la yidhaaho radia allahu canha waxay ahayd haweeney la addoonsanayo, dadka la addoonsanayo addoona bay ahayd. Qoladii ay addoonsanaysay ayaa kitaabaysay. Kitaabadana waxaa la yidhaahaa in qofkii maal lagula heshiiyo o la yidhaaho intaas haddaad ii keento xor baa tahay. Marka 9 uuqiyadood baa lagu kitaabeeyey. Markaasay Umulmu'miniin Caaisha radi allahu canha bay u timid iyada oo kaalmo weydiisanaysa. 9 uuqiyadood oo sanadkiiba hal uuqiyad ay bixiso ayaana lagula heshiiyey, waa muddo dheer. Markaasay Umulmu'miniin radia allahu canha waxay doontay inay usoo gaabiso oo markaase waxay tidhi hadday ciddaadu raalli ka yihiin intaan lacagta hadda u tiriyo oon ku iibsado yaan anigu ku xaraynaya. Markaasay tidhi waan usoo sheegayaa. Markaasay usoo sheegtay, way soo noqotay, waxay tidhi nimankii iyaga ahaa way diideen ilaa walaha inay iyagu yeeshaan mooyaane, wax kale waa diideen, sidii kale waa ogol yihiin, laakiin walaha waa inaan yeelanay leeyihiin. Waluhuna waxa weeyaan waa xidhiir iyo calaaqad dhex mari jirtay qofka la xoreeyey iyo qofkii xoreeyey. Markaas rasuulkaa yimid sala allahu aleyh waali wasalam, markaasay qisadii u sheegtay Umulmu'miniin. Markaasuu rasuulkuna yidhi sala allahu aleyh waali wasalam iibso oo xoreeyo oo isaga shardi, shardigaasu baatil weeyaano kolle ma soconayo oo walaha qofkii uu xoreeyey unbaa iska leh. Markaasna intuu mimbarka koray masjid korkuu tegay yuu arrintii ka khudbeeyey oo markaasu wuxuu yidhi maxay yihiin nimankan shardisanaya shardi aan kitaabka alle ku jirin? Shardiga alla, shardi kasta oo kitaabka alle khilaafaba baatil weeye, 100 shardiba ha ahaadee. Shardiga kitaabka alle xaq badan, shardigiisa xoog badan, sharcigiisa yani. Marka sidaas uga hadlay nebiga sal ly slam. Marka sidiiba Umulmu'miniin yeeshay, way xoraysay. Markaasuu nebiga hadda sala allahu alay wasalam haddana wuxuu u sheegay ninkeedii inay hadday doonto ay faaruqi karto, hadday doontona ay daysan karto. Marka faaruqidii bay dooratay. Markaasuu nebigu ninkiina aad iyo aad buu u jeclaayo, aad iyo aad uu ugu murgay. Kolkaasuu nebigu sala allahu alayhi waali wasalam uu kolkuu arkay ninkan dhibaatada haysata ayuu u ergeeyey oo Bariire uu yidhi ninkaasu waa se dhibaatada haysata waad arkaysaa, waa ubadkaaga aabbahood weeye, maa soo ceshatay. Taas way marka tuu sheegay nebigu sal ly slam. Marka uu u shafeeco qaaday ninkaasi uu dhibaatada uga bixiyey, laakiin way diiday. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi qaala laha nabiyu sal slam, nabiga wuxuu ku yidhi low raajactihi, haddii aad soo ceshato bal ka warran ninkaagii. Qaalat yaa rasuula allahi ta'murunii, miyaad amraysaa amar miyaa? Qaala laa. Qaala inamaa ashfac, ergoon baan ahay mooyaane, adaa iskale khiyaarka. Qaala laa xaajata lii fiih, danka malihi. Rawaahu Albukhaariy. Baabu lislaaxi bayna annaas, heshiisiinta dadka la heshiisiiyo, dadka isku xun isu qalbi xun la heshiisiiyo oo laisu keeno oo laga bixiyo is-afgaranwaagaas dhex maray. Qaala allahu tacaala laa khayra fii katiirin min najwaahum, khayr kuma jiro wax badan oo koodkoodkooda ama faqooda ah. Najwaa ama munaajaa waxaa la yidhaahaa sheeka hoosaad ah, hoos laisula sheesheekaysan, afka laisasaan iyo shuuqshuuqdiyo. Taasuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala wax badan oo noocaas ka mid ihi khayr male, ilaa man amara bisadaqatin, qofkii sadaqa dadka faraya mooyaane, oo wuxuu gaar muxuaha ula faqayaayo inuu sadaqa ku guubaabinayo ay tahay mooyaane, aw macruufin ama wax khayra faraya, aw islaaxin bayna annaas, ama heshiisiin dadka la heshiisiinayo oo dad isku xumaaday oo la dhex galay oo la heshiisiinayo sababtooda loo shirshirayo mooyaane. Kuwaas marka iyagu waxaa weeyaan waa sii aayadda waa sii socoto, waa ta dhehaysa waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nuutihi ajran cadiima. Qofkii sidaa u yeela ibtiga'a mardaati illah, ridaha alla dalabkooda oon qofka u yeela dan kale aan ka lahayn, ajar weyn baan siin doonaa. Wa qaala tacaala waasulxu khayr, sulxu waa khayr, waa wanaagsan yahay heshiiska dadku heshiisiyaan waa wanaagsan yahay. Wa qaala tacaala fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, alla ka baqo oo xidhiirkiina dhexdiina a wanaajiya. Wa qaala tacaala inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, Mu'miniintu waa un walaale, wax kale ma ahee, heshiisiiya walaalihin oo dhexdooda hagaajiya. Aayadduna marka waxay ku timid dadka muslimiinta markay dagaalamaan. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu bayna. Markay waxay aayaddii sii wadwado, markaas goor dambe kusoo gebagabaysay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kasta oo dadka ka midaba waxaa sadaqad baa ku saaran. Kula yawmin tadlucu fiihi shamsu, maalin kasta oo qorax ay soo baxdaba. Tacdilu bayna alithnayni sadaqa, laba inaad u kala garsoortahay waa sadaqad. Wa tucinu arajula fii daabatihi, qofka oo daabadiisa, yani gaadiidkiisa aad ku caawiso, fataxmiluhu calayha, aad fuushiisaayo, ow tarfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtiisa aad ugu rartaayo, sadaqa, sadaqad weeyaan. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, ereyga wanaagsani waa sadaqa. Wa bikulli khadwatin, tallaabo kastoo tamshiha ila asalaa, xagga salaada aad u soconaysana sadaqa. Wa tumiitu aladaa can ariiq, inaad ka zuuliso dhibka waxaad jidka aad ka fogaysana sadaqa. Muttafaqun calayh. Waana soo marray, waxaan ku soo marray 122 lambarkaa baan ku soo marray. Mar labaadna wuu soo noqon doona, saddexaad oo 694 buu ku soo noqon doonaa. Wa macnaa tacdilu baynahumaa tuslixu baynahumaa bilcadl, inaad ku heshiisiiso si aan qofna eex ku ahayn oo garsoorid ah. Wa can Ummi Kulhuumin binti Cuqbata bin Abi Mucaydin radia allahu canha alumawiya radi allahu canha qaalat, Umu Kulthuum radia allahu canha, Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu ayay isku hooye ahaayeen. Alwaliid ibni Cuqba iyadana isku aabihii isku hooye ahaayeen. Aabaheed Cuqbat bna Abi Mucayd lacanahu Allah wuxuu ahaa ninkii rasuulka oo tukanaya sala allahu alayh waali wasalam mandheerta dhabarka ka saari jiray buu ahaa. Ee dagaalkii Bedri markuu dhammaaday isagana la dilay. Muxuu ahay kolkuu yidhi yaa carruurtii yaa u hadhay haddaa inay dishaba, uu ku dhihi jiray lahum annaar, wa fii riwaayatin lahum waliabihim annaar. Ninkaasuu ahaa, laakiin iyadu saxaabiyad jaliila ahayd oo radia allahu canha, waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee soo hijroota bacda sulxi alxudaybiya, ku soo degi jirtay ya ayuha nabiy ida jaaka almu'minaat, ya ayuha aladiina aamanuu ida jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuhuna ila aakhiri alaayaat. Radia allahu canha wa ardaaha. Qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yaquul: laysa alkadaabu, beenaaluhu ma aha, alladii yuslixu bayna annaas, ka dadka heshiisiinaya ma aha, fayanmi khayran, oo khayr gaadhsiinaya dadka oo nisbaynaya. Yani waxaa weeyaan qof laba qofoo isku xun intuu arkay inuu heshiisiye raba, wax hadallo wan wanaagsan oo ayna dhihin u kala qaadaya oo dhahaya oo ninkii hebel ahaa waa ka xun yahay oo muxuu ahay wuxuu leeyahay waxaan rabaa in la heshiisiyaan raba, keena sida oo kale hadal fiican uga soo qaadaya oo uga danle labadan qof inuu isu geeyo oo heshiisiiyo oo hadal aanayna dhihin u nisbaynaya, laakiin hadal wanaagsana, kaasu beenaala meehe, waa runlow. Aw yaquulu khayran, yanmi khayran buu yidhi mise wuxuu yidhi yaquulu khayran, khayr dhahaya, wax wanaagsan dhahaya, kaasu beenaala ma aha. Inkastoo wax aan jirin uu ku dhawaaqay oo qofkan waxaanu sheegin uu ka yeersiiyey, kol hadduu ulajeedadiisu wanaag ahayd wanaag bay noqotay marka. Oo kaasuna waa kii aan ku soo marray inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat bay gelaysaa. Marka hadalkan kada aan waaqic ahayna uu sheegay sow khayr ugama danle, khayr buu noqday. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Muslimin ziyaada ku jirta waxay ahayd qaalat, waxay tihi Umu Kulthum radi allahu canha: walam asmachu, ma aanan maqal nabiga sala allahu aleyh waali wasalam yurakhisu, isagoo ruqsadaynaya, fii shayin mima yaquuluhu nnaas, wax oo waxay dadku been ku sheegaan ah isagoo ruqsadaynaya ma aanan maqal, ila fi halaatin, saddex mooyaane. Tacni waxay ka wadaa alxarb, dagaalka. Alxarbu khudca waa kii dhihi jiray oo marka waxaa weeyaan dagaalka oo wax aan jirin kolka lagu jiro, dagaalka lagu jiro waxaan dhicin lagu hadlaayo si cadowga loo qalbi jabiyo oo dacaayad iyo wax sidaas iyo laga sheego, muxuu aha, ama la isku diro cadowga si loo kala jejebiyo colalkiisa iyo waxyaalihiis iyo walislaaxu bayna annaas, iyo dadkoo la heshiisiyo, kan hadda riwaayadii hore ay sheegaysa oo kale ah. Wa xadiida arajuli imra'atahu, ninka uu warankiisa haweenaydiisa uu warramo, wa xadiida almar'ati zawjaha, iyo islaanta oo ninkeeda waranka u warranto. Yani marka waxaa weeyaan ninkii oo haweenaydiisa haddii muxuu ahaaye inay xanaaqdo isku xumaadaan intuu ka baqayo waxaan jirin u sheegayo. Mathalan isaga oo ka yimid safar iyo ka yimid oo ay wax ka filanaysay hadiya wax sidaas iyo oo wax la'aanna ku yimid, oo marka kolkaa beenbeen lacagtii baa la iga xaday iyo kanay noqotay iyo waxyaala sidaas iyo ugu cudurdaartay, islaantuna sida oo kale. Markaas isaguna marka uu uga dan leeyahay inuu xanaaq iyo waxaas ka ilaaliyo.
Laakiin inuu meherad iyo waxaas ka dhigto ma ay ahaa. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: samica rasuulu llahi sala alla alay slam sawta khusuumin bilbaab. Nebigu sal lla alay slam wuxuu maqlay dad doodaya. Khusuum waa jamcu khasmi, dadka doodaya baa la yidhaahaa khasmi la yidhaahaa. Dad doodaya codkood buu maqlay oo albaabkiisa taagan, caaliyatin aswaatuhumaa, oo codkooduna uu dhaadheeriya, isku qaylqayliyaa. Wa idaa axaduhumaa, markii la dhegaystay baa waxaa caddaatay, idaa axaduhumaa, labadaa nin midkood, yastawdicu, uu ka ridid dalbaayo, alaakhara, kii kale, wayastarfiquhu, uu ka dhimrin dalbaayo, fii shayin, wax inuu war iga rid deynta, dayn bay isu haysteeno, war adeer wax iga rid buu lahaa, ama muxuu ahaye dib iga dhig waqtiga, war ii naxariiso saasuu lahaa, ha igu adkaynin, iga dabci, wax saasuu lahaa. Wa huwa yaquulu, isna kii kalena uu leeyahay: wallahi laa afcal, wallahi inaanan yeelaynin uu leeyahay. Fakharaja calayhimaa rasuulu llahi sala alla alay sl, rasuulka alla waa ku soo baxay oo faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ayna almuta'alli cala Allahi laa yafcalu almacruuf? Away ka alla ugu dhaaranaya khayrka inaanu samaynaynin, kan in naxariisa la leeyahay, wax iga rida, dib iga dhig la leeyahaye, wallahi inaanan yeelaynin dhahaya, ee khayrkan laga dalbaya diidaya, alla sidaa ugu dhaaranaya waa ke? Ninkii marka waa isku naxay oo faqaala, markaasuu yihi: ana yaa rasuula Allah, waa aniga yaa rasuula Allah. Falahu ayu dalika axabba? Labada arrimood ee uu sheegayo midkood uu jeclaaduu leeyay. Inaan wax ka rido hadduu doorto waa ka ridaya, inaan ka takfiifiyo dib uga dhiga hadduu muddada u dheereeyo hadduu doonay, miduu jeclaaduu leeyahay. Marka hadalkaa nebigu sal ly slam kuwaana qaatay oo waa uu fuliyey. Marka nebigu sal ly slam waa u ergeeyey, marka labadii nin waa dhexdhexaadiyey, si xaquu ku dhexdhexaadiyey. Muttafaqun caleyh. Qisadantadu waxaa laga yaabaa qisadii aan ku soo marray xadiidkii Ummi Salama inuu isku waaqica ay ahaayeen. Xadiidkaasuna marka baqiyu lahaayo, baqiyadaasu waxay ahayd labadii nin oo Kacb ibni Malik iyo Cabdullahi bni Abi Xadrad ahaa. Markii nebigu sala allahu alayh waali wasalam, Kacb ibni Malik baa deynta lahaaye, wuxuu ku yidhi wax ka rid, kii kalena wuxuu ku yidhi adiguna marka u soo dhaqso oo horey ugu gud. Markaas marka labadoodiiba si cadaalad ah iyo naxariis ay ku jirto ayuu u kala dhex galay sala allahu alayh waalihi wasalam. Macnaa yastawdicuhu yas'aluhu an yadaca canhu bacda daynihi. Yastawdicuhu macnihiisu an yatlubu minhu alwadca, ka ridid bayuu ka dalbaayey oo yani wax deynta ku saabsan inuu ka rido, deynta qaarkeed ka rida buu ka dalbanayey. Wayastarfiquhu yani yas'aluhu rifqa, inuu u dhimriyo u naxariisto ayuu ka dalbaayey. Waalmuta'alli alxaalif min alaliya, aliyaduna waa dhaarta aliya la yidhaaho. Wa can Abilcabaas Sahl bni Sacdin Asaacidiy radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam balagahu, waxaa soo gaadhay, ana bani Camr bna Cawfin kaana baynahum shar. Bani Camr bni Cawf waa xaafadda Qubaa dadka dega weeyaane, in dhexdooda shar uu dhacay baa soo gaadhay, yani ay dagaalameen oo dhagaxyo isku tuurtuureen. Fa kharaja rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alla wuu baxay, yuslixu baynahumaa, isagoo heshiisiinaya, fii unaasin macahu, rag oo la jirana ku dhex jira. Fa xubisa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alla waa la daahiyey oo markuu heshiisiiyey, yuslixu baynahum, uu heshiisiinayo, fii unaasin macahu, rag oo ku dhex jiray oo la socday buuna ku dhex jiray. Fa xubisa rasuulu llahi sal sl, rasuulka alle waa la daahiyey oo waxaa lagu daahiyey marka yani kolkii uu heshiisiiyey ayay marka goortii dambe sooriyey wax u qabteenoo xoogaa cuntada loo samaynayay iyo uu ku yardaahay. Waxaanat isalaa, salaadiina waa gashay. Fa jaa'a Bilaalun ilaa Abi Bakrin radia allahu canhuma, Bilaal oo mu'adinkii ah baa rasuul u yimid Abu Bakri oo faqaala: yaa Abaa Bakr, ina rasuula allahi sala allahu alay waslam qad xubis, rasuulka alle waa la daahiyey, waxaanat isalaa, salaadiina waa gashay, fahal laka an ta'umma annaas, ma rabtaa dadka inaad tujiso? Qaala: nacam in shi'ta, ha haddaad ad raalli ka tahay. Marka isaguna yidhi, marka haddii imaamku haddii uu maqnaado, hadduu imaamku joogo oo daahsan yahay laakiin uu joogo guriga ku jiro, in loo yeedho iyo in la ogeysiiyo mooyaane salaaddii lama sii galay imaamka raatibka hadduu joogo. Laakiin haddii la og yahay oo maqan yahay oo salaadiina waqtiyada oo gasho, waa la iska tukanaya, lama sugaayo. Waqti baa la sugaayo, wadaad lama sugayo kay Soomaalidu yidhaahaan. Marka laakiin qofka imaamka noqonaya haddaanu ka sii dardaarmin, una ka sii dardaarmin imaamku oo hebel ha tujiya haddaan soo noqon waayo uuna dhihin, waxaa muxuu ahay arrinta iska leh Mu'adinka, mu'adinkuna marka kolkaa qofka ugu habboon waa inuu ka dhigo. Marka isaguna wuxuu yihi in shita. Marka inuu qof inuu isagu iska amro u yidho war aqim salaada oo mixraabka iska joogsado, amar uu siisto mu'adinkana ma uule. Fa aqaama Bilaalun isalaa, salaadii buu Bilaal u aqimay. Wataqadama Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr baa dadkii hor joogsaday. Fakabara wakabara annaas, waa xidhay salaaddii, dadkiina waa xidheen. Wa jaءa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka allaa yimid, yamshi fi sufuuf, isagoo sufuuftii soo dhex socdo, soo dhex jiray, xataa qaama fi saf, yani fi safi alawal, ilaa safkii hore uu soo joogsaday. Fa akhada annaasu, dadkii waxay bilaabeen fi tasfiiqi, sacabayn. Dadkii baa sacabaynaya, Abu Bakr ayay baraarujinayeen. Wa kaana Abu Bakrin radia allahu canhu laa yaltafitu fii salaatihi. Abu Bakrin radi allahu canhu nin khaashica buu ahaayo, salaadda markuu ku jiro ma jeejeesan jirin. Falamaa akara annaasu tasfiiq, markay dadkii badiyeen sacabaynta, iltafata, soo jeedsaday, gadaal buu soo fiiriyey. Marka taasoo kalena marka dhibaato ma ayidhi haddii oo dani ay timaado inuu dantaa daraaddeed uu u daymoodo. Marka kolkii la sacabeeyey, la sacabeeyey, ay badiyeen sacabayntii, weliba yuu arrin muhim yahay inay jirto uu fahmay, markaasuu gadaal soo fiiriyey. Taasuna waxay la mid tahay midii Nebiga sala allau alay slam yowma Xunayn, ninkii saxaabiga ahaa ee uu waardiyaha u diray dhankii uu jiray uu fiirinaya, hadda uu daymoonayay. Fa idaa rasuulu llahi sala lla alay slam wuxuu arkay rasuulka alla safka ku jira. Fa ashaara ilayhi rasuulu llahi sal sl, rasuulka allah yaa wuxuu ugu ishaaray halkaaga joog buu ugu ishaaray. Farafaca Abu Bakrin radia allahu canhu yadahu, gacmuhu koruu qaaday oo faxamida Allaha, alluu ku xamdiyey, alxamdu lilah buu yidhi. Alxamdu lilaahina marka wuxuu u lahaa nicmadaas alla uu siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu imaamnimada uu raalli yahay oo xataa isaga oo joogo inuu dadka tujiyo uu u ogol yahay, iyo nicmo weyn u qaatay. Markaas taasuu alle ugu xamdiyey. Warajaca, rajaca, wuuna soo noqday, alqahqaraa, dibugurad buu soo noqday, gadaal gadaal buu soo socday, waraa'ahu, xaggiisa, gadaashiisa, xataa qaama fi saf, ilaa safkiisa soo taagay. Fataqadama rasul lah sal ly slam fasallaa binnaas, fasallaa linnaas. Nebiga marka hore u baxayoo markaasuu muxuu ahay dadkii tujiyey. Marka salaadaas laba imaam ayaa dadkii kala tujisay halkaas salaad keliya. Kolkii horena Abubakr baa imaam ahaa, goortii dambena nebiga sala allahu aleyh waali wasalam imaam ahaa. Nebiguna sala allahu aleyh waali wasalam xataa waa xidhay kolkan kada isaga ah, waa xidhay oo ma'muum buu ahaa. Ma'muumkiina imaam buu isu bedelay, imaamkiina ma'muum buu isu bedelay goortii dambe. Marka taasoo kale waxba dhib ma ayle. Qof hortiisii hore salaadan ma'muumnimo ku xidhay, kolkuu imaamkii salaaddii ka baxo in isagana dad kale intay yimaadaan ay ku xidhan si ay dad badan ay yeelaan, waxba insha allahu taasu wax dhibaataiyo kuma jirto. Amaa Abu Bakrin radia allahu canhu markuu nebigu u ishaaray halkaagaa joog uu yidhi, muxuu u diiday oo dib uu ugu soo baxay? Isagaa arrintaas sharxi doona radia allahu canhu. Falamaa faraga, markuu ka baxay salaaddii ba aqbala cala annaasi, dadka ku soo jeedsadayoo faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ayuha annaas, dad yahow, maa lakum, maxaa idinku wacan, xiina naabakum shayun fi salaa, markuu salaada dhexdeeda wax idinku soo darriyey, akhadtum fi tasfiix, bitasfiiq. Tasfiixna waa la yidhaha, tasdiyana iyadana waa la yidhaha. Sacabayn baad bilowdeene, maxaa idinku wacan? Inama tasfiiqu linnisaa, sacabaynta haweenkaa leh, raggasoo tasbiix uu leeyahay. Man naabahu shayun fii salaatihi, qofkii salaadiisa dhexdeeda wax uu ku soo dariyo oo u baahan wax inuu baraarujiyo, tusaaleeyo, falyaqul subxaana allah, subxaana allah ha yidhaaho. Arrintii hadda idin qabsatay oo kale kolka idin qabsato. Fa inahu xaalku wuxuu yahay laa yasmacahu axadun, qofna inaanu maqlaynin, xiina yaquulu subxaana allah, markuu subxaana allah yidhaaha, ila tafata, wuu soo fiirinayaa subxana allah yidhaha sacbaynaya. Yaa Abaa Bakr, Abubakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya binnaasi, markaan inaad dadka tujiso, xiina ashartu ilayka, markaan ku midaaray een halkaaga jooga oo dadka tuji aan ku lahaa? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Abu Bakr radi allahu canhu: maa kaana yanbagii libni Abi Quxaafa, uma habboono oo laa'iq uma aho, ma heli karo ina Abu Quxaafa, waa isaga eh, an yusalliya binnaasi, inuu dadka tujiyo, bayna yaday rasuuli llahi sala allau alay slam, rasuulka alle hortiisa inuu imaam ku noqdo ma heli karo. Muttafaqun caleyh. Macnaa xubisa waxaa weeyaan amsakuuhu, way celiyeen, liyudayifuuhu, inay sooriyeeyaan daraaddeed bay u celiyeen. Baab marka nebigu sala alla alay slam markuu maqlay inay dhibaata halkaa ka dhacdayba, isla markiiba wuu baxay oo dad muuna ku aaminin, isagaa naftiisa u baxay oo qof walba ka nashaad badnaayo.
Isagaa naftiisa kusoo hagaajiyey oo ku camalfalaya aayaddii faaslixuu bayna akhawaykum. Baabu fadli dacafati almuslimiin walfuqaraa walkhaamiliin, taasuu ku saabsan yahay fadliga ay leeyihiin dadka tabarta yar ee muslimiinta ah iyo fuqarada iyo dadka qarsoon, dadka qarsoon in la aqoonin, kuwaasaa khaamiliin la yidhaahaa ee mashhuuriinta aan ahayn. Qaala Allahu tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Wasbir nafsaka, naftaada ku xabis oo ku celi oo ku sabirsii, maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaya, bilghadaati waalcashiy, aroortii iyo galabtiiba, yuriiduuna iyagoo doonaya wajhahu, alla wejigiisa un doonaya, aan dan kale lahayn. Walaa tacdu, yayna gudbin oyna ka lalin, caynaaka indhahaaga, canhum iyaga, dad kale ha usii indhataagin, kuwaas isku sabirsiiyo kuwaa la joog, kuwa noocaas oo kalea. Marka taasuna waxay ku timid mar oo zucamaa lmushrikiin ay rasuulka ka dalbeen sala allahu alayh waali wasalam inuu majlis gaara iyaga u sameeyo, oo kolka iyagu u yimaadaan fuqarada muslimiinta ah uu ka kaxeeyo oo meel gaara iyaga uu kala kulmo. Kolkaasuu taa Alle ka nahiyayaa oo uu leeyahay la joog kuwaas iyagu ay yasayaan ee ay liidayaan ee addoommo iyo hortii hore ku sheegi jireen ee muslimiinta ee mukhlisiinta ee fuqarada ah, kuwaas la joog. Wa can Xaarithata bni Wahbin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yaquul: alaa ukhbirukum biahli ljanna? Miyaanan idinka warramaynin ahlujannaha? Dadka ahlujannaha tilmaantooda ma idin siiya? Kullu daciifin mutadacaf low aqsama cala allahi la abarah. Kaas wey. Kullu daciifin waa mid tabar yar oo dhan, mutadacafin oo la tunjireecsado oo dadku muxuu ahaa ay iska muquunsadaan oo ayna u aaba yeelin, oo laakiin qalbi wanaagsan lahoo mukhlis ahoo Alla uu og yahay, oo low aqsama cala Allahi, Alla hadduu ku dhaaran lahaa, wallaahi inay sidaa noqonaysaa iska dhihi lahaa, la abarahu, Alla uga dhabayn lahaa, uga rumayn lahaayo. Alla mukhaalafadiisa uu necab yahay dadkaas weeyaan, aan kibir iyo waxba toona aan lahayn oo dadka agtooda aan qiimo ku lahayn, laakiin Alla agtiisa qiimo weyn ku lahoo qalbi xaalan oo nadiif qalbigiisa uu yahay, oo Alla subxaanahu wa tacaala wixii uu qabsado uu u yeelayo, xataa hadduu iska dhawaaqo Alla uu sidaa uga dhigayo. Alaa ukhbirukum biahli nnaar? Miyaanan idinka warramaynin ahlu naarkana? Kullu cutullin jawaadin mustakbir. Kaas weeyaan. Kullu cutullin waa mid kasta oo qallafsan, jawaadin oo maal uruursi badan oo maalkiisana waxba aan ka bixinaynin, mustakbirin oo isweynaysiyo iskibrisiye. Kaas weeyaan qofka qallafsan ee dabciga qallafsan ee dadka la heshiinaynin ee bakhiilka ahee kasabka badan ee maalka aadna u urursada, waxbana aan ka dhiibaynin, xuquuqda aan ka bixinaynin, kaas weeyaan ee dadkana iska weynaysiiye. Marka qolo walbaba sifuu ku sheegay. Qoladii sifadaa laga helana ahlu janno wey, qoladii sifada laga helana ahlu naar wey. Alcutullu alghaliidu aljaafi waa ka qallafsana ka kan weeyaan. Aljawaadu bifatxi aljiimi wa tashdiidi alwaawi wa bildaa'i almucjama huwa aljamuucu almanuuc, waa ka maalka aada u ururiya aadna u ceshada. Wa qiila adakmu almukhtaalu fii mishyatihi, me waxaa layidhi waa qofka buuran ee socodkiisana ku xarxaragooda isjejebiya, kaas weeyaan. Wa qiila alqasiiru albatiin, me waxaa layidhi waa ka gaaban ee caloosha weyn, laakiin tii hore buu u egyahay. Wa can Abilcabaasi Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu. Xadiidkan haddaan soo dhaafin intayna ka bixo, wuxuu ku imaan doonaa raqam 614 buu ku imaan doonaa mar labaad. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radi allahu canhu qaala: mara rajulun cala nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, nin baa soo maray nabiga sala allahu alayh wali wasalam, faqaala lirajulin cindahu jaalis, nin agtiisa fadhiyey buu ku yidhi: maa ra'yuka fi hada? Kaaseed u arkaysaa ninkaa ka waran? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: rajulun min ashraafi annaas, waa nin madaxda dadka ka mid a. Haadaa ninkaanu wallaahi xariyun, wuxuu ku habboon yahay, in khataba an yunkax, hadduu gabadh soo doonto in loo guuriyo, wa in shafaca an yushafac, hadduu shafaaco qof u shafaaco qaado, qof wax ka qabsadana in laga aqbalo. Fasakata, waa aamusay rasul lah sal ly sl, waa aamusay.
Uma mara rajulun aakhar, haddana nin kalaa soo maray oo ninkii cagsigiisa ohoo nin daciifo fuqarada muslimiinta ka mid ah. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: maa ra'yuka fii haada? Kan kada seed u arkaysaa? Bal kana ra'yigaaga ka dhiibo. Faqaala markaasuu: yaa rasuula Allah, haadaa rajulu min fuqaraa'i lmuslimiin, kan waa nin fuqarada muslimiinta ka mida. Haadaa xariyun, wuxuu ku habboon yahay in khataba an laa yunkax, hadduu gabadh soo doonto inaan loo guurinin. Min alkhidba weeyaan, khudbadii ma aha, hadalka la jeedinaya maaha. Khataba yakhtubu khidba la yidhaha, tantaana khudba la yidhaha, guurdoonida weya. Hadduu gabadh soo doonto oo qof uu la hadlo gabadhaadis ama walaashay si uu ku yidhaaho, inaan loo guurinin buu ka habboon yahay. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana, allaa yushafaca, inaan laga aqbalin. Wa in qaala, haddii uu hadlana, allaa yusmaca liqowlihi, hadalkiisa la dhegaysanin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Allah marka wuxuu yidhi: haadaa khayru min mil'i lardi mila haada, mithli haada aw mithla haada, kanaa ka fiican dhulka muggiis ah, dhulka muggiis oo kaasoo kale ah kii hore. Yani ninkan kadaa ka fiican rag dhulka oo dhan buuxiyey oo noocii hore oo kale ah, halka nin keliya. Muttafaqun caleyh. Qawluhu xariyun huwa bifatxi lxaa'i wa kasr alraa'i wa tashdiid ilwaawi, ay xaqiiqo, ku xaqiiqaya, ku owleysan yahay. Wa qawluhu shafaca bifatxi fa, fada kor yashfac. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wali slam qaal: ixtajat iljannatu wannaar, waxaa dooday jannadiiyo naartaa dooday, jannadiiyo naarta ayaa dooday. Faqaalat innaar, naartu iyadu waxay tidhi: fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, aniga waxaa igelaya kuwa jabbaariinta iyo kuwa mutakabiriinta isweweynaysiiya, ragga waaweyne madaxdaba aniga laysiiyey. Wa qaalat aljanna, jannadiina waxay tidhi: fiya ducafaau nnaas wa masaakiinuhum, aniga dadka ducafada iyo masaakiinta iyo kuwaasun baan anigu leeyahay. Faqadaa Allahu baynahumaa, allaa kala xukumay. Wuxuu ku kala xukumay: inaki aljanna, adigu jannoy, raxmatii, raxmaddaydii baa tahay, arxamu biki man ashaa, waxaan kuugu naxariisanayaa qofkii intii aan doona ee kamida addoommahaygaan ku gelinayaa. Wa anti naar, wa inaki naar, adiguna naaray, cadaabii, cadaabkaygii baa tahay, ucadibu biki man ashaa, waxaan kugu cadaabaya ku gelinaya intii aan doono. Marka laba daarood oo aan samaystay baa tihiinoo midba dad aanu yeelay. Walikilaykumaa calaya mil'uhaa, midiin weliba waxay igu leedahay muggeed, mid weliba inaan buuxiya igu leedahay, midiin walbabana waan buuxinaya. Rawaahu Muslim. Wuxuuna ku imaan doonaa raqam 615. Marka waa Alla subxaanahu wa tacala kolkuu u kala xukumaayey, midna ma aanu ku beenina. Marka mid waliba waxa ay sheeganaysay runteed ba ahayd. Naartana marka waxaa gelaya dadka iskibriye, isweynaysiiye ee qallabsanee aan xaqa u hoggaansamin. Tanna dadka fuqarada iyo ducafada iyoba dadkaasa gala. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu aleyh wali wasalam qaal: inahu laya'ti arajulu, inahu xaalku wuxuu yahay laya'ti inuu imaan doono alrajulu asamiinu alcadiimu yowma alqiyaama, nin buuran oo weyn ayaa imaan doona maalinta qiyaamaha ah, laa yazinu cinda Allahi, aan u miisaamaynin alla agtiisa janaaxa bacuuda, bacuuda garabkeedna, kaneeca baalkeedna aan u dhigmaynin, kaasaa imaan doona. Nin weyn oo buuran oo dheer oo laf weynoo muuqaal fiican leh, laakiin alla agtiisa aan qiimo ku lahayn, ilaa Allah wuxuu dadka ku qiimeynaya waa kaan soo maray, camalka iyo qalbiga. Kaas kanuna marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay jismi unbuu leeyahay mooyaane qalbi ma leh. Muttafaqun caleyh. Wa canhu ana imra'atan sawdaa, yani an Abi Saciid Alkhudri, xadiidka Abu Hurayra ujeeda, xadiidka horena weriye, ana imra'atan sawdaa, haweeney madow yaa kaanad ahayd taqumu lmasjida, masjidka tii xaaqdee nadiifisay ahayd, qashinka ka uruursa, aw shaaban mise nin dhalinyara buyi, haweeney ma ahayne, ka horaan isa. Fafaqadahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, waa tabay rasuulka alle, waa arki waayey.
Fasa'ala canhaa, wuu waraystay, aw canhu haddii shaa lahayd ninkii qofkii sida ah aawe, ma arkay, ima muuqde. Sidaasna macnaheedu waxa rasuulku sal lla ly slam qof walo ummadiisa ka midaba waa daryeeli jiray oo waa ka warqabi jiray. Faqaaluu maat, waa dhintay qofkii sida ah. Qaala markaasuu yihi afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad u ahaan weydeen kuwii soo ogeysa, maxaad iisoo ogeysan weydeen? Faka'annahum sagaruu amraha aw amrahu, waxay u ekaatay inay yareeyeen sha'nigiisii oo ay ka dhigeen waxaan mudaninbaba in rasuulka lasoo tusiyo, loo soo toosiyo. Riwaa kale waxay dhahaysaa habeennimay dhimatay oo inaan kusoo toosinaan kaaga baqnay yaa rasuula Allah. Marka habeennimaa la aasay isagoo nabiga lasoo ogeysay, nabigana waa ku canaantay, maxaad iisoo ogeysin weydeen aan ku tukaday? Faqaala markaasuu yihi dulluunii calaa qabrihi, qabrigiisa tusiya. Fadalluuhu, way tusiyeen. Fasallaa calayha, waa ku tukaday. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi ina haadihi alqubuura, midantada qubuurtiihi, mamlu'atun dulmatan calaa ahliha, waxay ka buuxdaa midda laga buuxiyey weeyaan mugdi ay mugdi ku tahay dadkeeda. Wa ina Allaha tacaala yunawiruhaa lahum bisalaatii calayhim, allana wuxuu uu u ifinayaayo waa u nuurinayaa ku tukashada aan ku tukado ayuu ugu nuurinayaa. Marka sababka u dalbanayay inuu qabrigeeda la geeyo kusoo tukado inuu wax u taro oo qalbiga qabriga loogu nuuriyo salaadiisa ayay ahayd. Marka weliba wuxuu dardaarmay oo yidhi intaan idin dhex joogay aan noolahay qof kastoo idinka dhintaba ha aasina idinkoona igu yeelin aan ku tukaday. Muttafaqun calayh. Qawluhu taqumu huwa bifatxi taa'i wa dami alqaafi ay taknus, waalqumaamatu alkunaasa, qumaamada iyo kunaasada iyo zibaalada kulli waa isku wada macno. Wa aadantumuunii bimaddi lhamzati aa la yidhaaho, adintumuuni maaha, ay aclamtumuuni. Marka rasuulku sala allau alay wasalam qof walo ummadiisa aba ma aanu yaraysan jirin oo qof walba waa ka warhayn jiray, oo islaantaas ay dadkii kale iyagu ay qiimeyn waayeen isagu waa qiimeeyey oo waana tabay. Markuu arki waayey waa waraystay, qabrigeediibuu soo aaday, waa ku tukaday. Sidaasuu ahaa rasuulku sala allahu alayh waali wasalam, saasuu u sharifi jiray ummadiisa qof walbaba. Wa can Usaamata radia allahu canhu can nabiy sala allau alay slam qaal qumtu calaa baabi ljanna, waxaan istaagay jannada albaabkeeda. Wa canhu radi allahu anhu, midkaa ka booday, canhu yani can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam ruba ashcafa madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarah, rawahu Muslim. Ruba ashcafa badanaa ku basaasan, qof basaasan badanaa oo wuxuu timihiisa ku hagaajista aanan helaynin faqiirnimo, madfuucin bilabwaabi oo albaabada lagu riixo oo kolkuu soo gal yidhaho dadka marhadi iyo xafiisyadooda iyo soo gal uu yidhaaho albaabka qab lagu siinayo, dib loo tikhaantiqinayo oon loo ogolaanaynin oo loo idnaynin, qofkii la yidhaha hebel baa ku rabana aanu u imaanaynin. Low aqsama cala Allahi la abarahu, haddii alla uu ku dhaaran lahaana alla uga dhabayn lahaa oo alla uu jecel yahay, laakiin dadku ayna agtooda aan qiimo lahayn. Fara badana qof dadka la liito oo alla la weyni badana weeyaan. Marka macnaheedu, rawaahu Muslim. Marka saa macnaheedu waxaa khalqiga Allah qofna la garan maayo wuxuu darajadu alla agtiisa ku leeyahay. Kol hadday mu'miniin ay yihiin waa inaan la yaraysanin oo aan markood aan la liidin oo la ixtiraamo, qof walbaba xaqiisa la siiyo, siduu alla yidhi yaa ayuha aladiina laa yaskar qowmun min qowm, laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun, rawahu Muslim. Wacan Usaamata radi allahu canhu can nabiy sal l slm qaal qumtu calaa baabi aljanna, waxaan istaagay jannada albaabkeeda oo jannadaan qooraansaday. Fa idaa caamatu man dakhalaha almasaakiin, waxaan arkay iyada oo inta gashay badankoodu ay yihiin masaakiin. Masaakiinta miskiinnimada oo xagga maalka iyo haddayna mid xagga qalbiga ihi oo qalbi wanaagi iyo camali uuna la jirin, iyadu fadiilo ma aha, laakiin waxay u badan yihiin dadkaas masaakiinta ahee munkasiriin qalbiga ah inay yihiin dad qalbi fiican ay yihiin, oo weliba gaar ahaan masaakiintii berigaa joogta oo fuqaraa almuhaajiriin u badnayd. Wa asxaabu ljaddi, kuwii nasiibka lahaa, kuwii nasiibka badnaa, yani maalka badan lahaana, maxbuusuun ay yihiin kuwa la celinayo oo xisaab loo haysto.
Kuwii ahlu jannaha ahaa ee laakiin maalqabeenka ahaan jiray, iyagu xisaab loo haysto oo weli jannada ayna gelin. Gayra ana asxaaba annaari qad umira bihim ila annaar, laakiin kuwa ahlu naarka ahaa ee kuwa maalqabeenka ka mid ahaayo, iyaga naarta hore loogu amray oo naarta horey loo geeyey. Saasaan arkay. Marka dadkii ahlu naarka ahaana naarta horey loo geeyey, dadkii ahlu jannaha ahaana labay kala ahaayeenoo intii wax loo xisaabay ee maal aba aan lahaynina horay baa iyaga arrinkooda ugu dhammaado, horay jannada u galeen. Maalqabeenkiina way ka dambeeyeen, xisaab baa loo haystay, 500 oo sannadood bay ka dambaynayaan. Wa qumtu calaa baabi annaar, albaabka naartaan istaagay, fa idaa caammatu man dakhalaha annisaa, waxaan arkay iyada oo inta gashay badankoodu ay yihiin naagaha. Muttafaqun caleyh. Waxay ku muteen marka naaguhu ay ku muteen naaganimadaad mehe waa camal xumadooda oo muxuaha xanta iyo nacladda iyo raggoodu ay xumeeyaan iyo waxyaalahaas ay badiyaan, siduu ku sheegay nabiga sal ly slam kolkii la waraystay. Muttafaqun calayhi. Waxaanu ku imaan doonaa raqm 489. Waljaddu bifatxi ljiim alxadu walghinaa, waa nasiibka iyo maalqabeennimada weeyaan. Wa qowluhu maxbuusuuna ay lam yu'dan lahum bacdu fii dukuuli janna, jannada inay galaan weli looma idin, xabastiba waxaa loo haystaa, xisaabti baa loo haystaa yani. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: lam yatakalam fi lmahdi ila halaatha, ma aanu ku hadlin handuulka dhexdiisa ilaa saddex qof mooyaane. Mahdi waxaa la yidhaha sariirta ilmaha yar lagu seexiye, lagu rarca baa la yidhaahaa, xamarku handuul bay yidhaahaan. Markaas waxaana laga wadaa hadda waqtigii ilmuhu ay ku hadli jireen, waqti ka horeysa ilmo ku hadlay ma jiro ilaa saddex mooyaane. Saddex qof baa iyagoon waqtiga afbarashada aan gaarin iyagu hadlay, oo laba ka mid ah iyagu ay ahayd arrinkoodu arrin gariiba uu ahaa. Ciisa bnu Maryam ka hore waa Ciisihiina Maryam ahaa, kaana qisadiisa Alle subxaanahu wa tacala suuratu Maryam ayuuba ku sheegay: inii Cabdullahi aataanii alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Kolkii hooyadii la timid iyadoo gabadh yarahoo nin lagu ogeyn ay la yaabeen, ee weliba qoys fiicanoo ahlu khayr ahoo toosan ka dhalatay ay la yaabeen. Markiiba marka isagaana Alle ka hadliyay, hooyadii uu baryeelayo, hadal dheer oo Qur'aanka Alla uu ku sheegay uu halkaa ka jeediyey isagoo hadda un dhashay. Wa saaxibu Jurayjin, iyo canugii Jurayj saaxiibkiisa, yani Jurayj qisadiisa canugii ku jiray. Qisadiina marka isaga xadiidka hadda sheegay, markaas wuxuu leeyahay: wa kaana Jurayju rajulan caabidan, Jurayj wuxuu ahaan jiray nin caabidaho ummadihii hore ka mid ah. Faاtakhada sawmacatan, zaawiyad buu samaystay, fa kaana fiiha, iyadu joogi jiray, ku cibaadaysan jiray. Hooyuu lahaa, hooyadiisaa noolaydu, hooyadiisaa marka kolkol soo fiirin jirtay. Fa aatathu ummuhu.
Bismillah. So inshallah, subscribe to my YouTube channel, Hooyo Somali. Subscribe, follow and share Hooyo Somali on Facebook.